Shirkaanan isugu nimid ugaasyada, nabadoonnada, culumaa udiinka, dadka sharafta leh, hooyooyinka, gabdhaha, waa salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa dhibaato ka jirta gobol. Dhibaatada yaa wado weeye, dhibaatada yaa wado? Annaga reer Jubbaland baa nahay. Jubbaland waxaan ka nahay federaal yaan ka nahay. Dowladda federaalkeed baa wada dhibaatada gobolka Gedo. Saad ula socotaanba, Luuq Ganaana, Doolow, Beled Xaawo, guluf colaadeed baa ka jira. Gulufkaas xaggay ka yimaad? Xagguu ka yimaaday? Dowladda federaalka ayaa wada. Arrimahaasaan doonaynaa saaka inaan ka hadalno. Waa lagu geeriyooday gulufkaas colaadeed, waa lagu dhaawacmay, waa lagu qaxay oo qax baa ka jira. Dhibaatadaas foosha xun baa ka jirta gobolka Gedo. Nasiib darro weeye dowladdii federaalka ahayd oo ummadda dowladdiisi ahayd inay dhibaatadaas wadda. Nasiib darro aad u xun weeye. Waan ka digaynaa saaka haddaan nahay odayaalka dhaqanka. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow, ugaaska beesha Sadaan ahay ama Mareexaan, ninba sida u yaqaano. Waan ka xumahay dhibaatadaas jirta, waa aad baan uga xumahay. Gobolkaas gobol nabadgelye buu ahaa. Cadow baan lahayn, cadowgaan lahaynna waa la yaqaanaa. Cadow tilmaane buu ahaa, waa la yaqaanaa. Soomaali oo dhan way ogsoon tahay, Soomaali oo dhan cadowgeeda wey. Dowladda federaalka in maalin walba ay meel ku duushana dhibaato inteeda la eg weyo. Galmudug baan arkaynay dhibaatada ka jirta. Puntland baa laga cabaadahayaa oo dhibaato ka jirta oo laga cabaadahayaa. Jubbaland baa haddeerna dhexdeedii bay dhibaatadii ka wadaa. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa, baaq u soo jeedinaynaa, baaq dheer u soo jeedinaynaa dowladda federaalka: dhibaatada ay wadda ummadda ha ka joojisa. Madaxweyne ninba maalin buu soo maraa, ninba maalin buu soo maraa. Kumeelgaar baa la soo maray, dowladdaxaa la soo maray, dowladda hadda joogtaa la marhayaa. Waa nasiib darro aad u xun weeye, nasiib darro aad iyo aad u xun weeye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in maalin walba gobol is dhibaatee waa waxaan la yaabanahay wey, waa waxaan la yaabanahay wey. Ha ka joojiya ummadda dhibaatadu ku haaya, ha ka joojiya. Taariikh baa jirta madaxweyne walba laga qoro oo maalin ahaa jirta. War madaxweynihii jeerki muxuu sameey baa laleeyahay, muxuu sameey baa laleeyahay. Taariikhda berri baa la akrin doonaa. Ninba maalin buu hayaa, maalinba maalin buu hayaa. Nin ku waalahaya ma jiro. Aadan Cabdullahi Cismaan baa ugu horreeyey, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa ku xigay, Maxamed Siyaad Barraa ku xigay, Cabdiqaasim baa ku xigay. Mase wax baan dhaafina? Cali Mahdi baa.
Ugaaska waa intaasaan ku joojinaynaa. Maxamed, kusoo dhawow. See u aragtay hadalka ugaaska uu leeyahay Farmaajo ha joojiyo inuu kolba gobol ku duulo oo uu dhibaato ka wado? Haddaba ugaaska waxa weeyaan waa ugaaska gobolka Gedo.
Ma jira, aniga hadda maqalku iga goya.
Waa ka xumahay, Maxamed baa na maqlaynin, wuu kusoo noqon doonaa. Jamaal, maqlaysaa? Sii wado. Waad maqlaysay ugaaska hadalkiisa, waad maqlaysay inuu maaragtay ka digay in meeshan colaad laga abuurayo oo dhibaatooyin badanna ay ka soo socdaan, dadkuna ay khalkhalsan yihiin, barakacna inay ka dhaca laga yaabo halkaas. Marka seed u aragtaa ugaaska hadalkiisa, fariinta u diray Farmaajo uu leeyahay ha joojiyo inuu kolba gobol ku duulo oo dhibaato ka dhigo, laga yeeli mahayo? Seed u aragtaa hadalka ugaaska? Welcome, kusoo dhawow.
Waxaa Soomaali lagu yaqaanaa waxa in, maxaan ku dhahay.
Xumaatada inay iska qabato, wanaaggana ay isugu gargaarto. Ugaasku wuxuu ka mid yahay oday dhaqmeedyada, maxaanku dhahay, Soomaaliyeed buu ka mid yahay, siiba gobolka, macnaha maamulka ama stateka Jubbaland. Sida uu isagu qirayna waxa weeyaan wixii jaranjar bay isu saaran tahay. Annagu reer Jubbaland baanu nahay buu yidhi, ugaasyadeeda salaadiintan meesha fadhiya waxaananu ka siinahay federaal buu yidhi. Waa wixii Soomaali ku heshiisay. Marka waa xaqle markaa degaankiisii jooga aansanan raalli ka ahayn inay dad uu mas-uul ka yahay ama uu oday dhaqmeed u yahay inay dhibaato soo gaadho, xaafadiisiina ay waxoogaa markaa qaskiga dhibaatadu ay ka taagan tahay. Warkiisana wuu caddeeyey oo waxa weeyaan meeshuu farta ku yaa dhibta wada buu yidhi, dhibta waxa wada buu yidhi dowladdii federaalka wada buu yidhi. Marka wuxuu ka mid yahay odayaashaas degaanka ku nool Soomaaliyeed, maxaanku dhahay, weli ay ku harsan tahay dareenkii dhaqankii iyo gobonnimadii Soomaali lagu yaqaanay. Soomaaliduna waxaa odhan jirtay gobi waa tii isqabata. Marka intuu weli hadalku wax joogo oo hal la wada hadlo, war hebelow daa, waxaan warjoog ay tahay oyna weli xumaanta bilaabmin, waxa weeyaan rajaa la qabaa. Anigu waxaan qabaa marka inuu xaqle yahay, isla markaana oday gar iyo dhaqankii ku taagan uu yahay. Haddii la garramo oo si fiican la isu hor fadhiisto ayaa markaas khalad wixii la sixi lahaa. Laakiin waxa weeyaan oday aan u doonaynin degaankiisa iyo dadkiisa inay dhibaata ku dhex dhacdo wey, taasna xaq buu leeyahay. Ma dhibaatada qaabka ay wax ugu jiraan oo sida runta ah, mise waxaa la rajaynayo uun in inta xaalad la abuuro, therefore xaaladaana la rajeeyo inay ka soo baxdo arrin noocaasi? Xisaab khaldan baa meesha ka yara socota. Madaxweyne Farmaajona waxaan u malaynayaa waxoogaa miscalculation fara badan in la tusay. Waxa weeyaan sanadkii saddexaad ba hadda, waxa weeyaan sanadkii afraad buu fooda la galay. Wayna adag tahay in uu inta ka hadhsan doorashada inuu waxyaabo badan oo hadda isu yaalla inuu ka libin karo. Waxyaabahani markaa sumcad xumo, fursaddii uu ku tartami lahaa oo maxaanku idhaha ka gubata, taariikh xumo, wiilal Soomaaliyeed ama dad islaama oo dhiigoodu isku daato, dad ehel oo cuqdad kala gasho, waxyaabo badan baa markaas u qubni doona. Ninkanna waa nin weyn oo waxyaabo badan u soo joogay. Waxa uu uga digayaana waxa weye taariikh xumadu uga digay, wuuna ku gar leeyahay inuu uga digo, inuu qabtana waxa weeyaan gobi waa tii isqabata. Ma dhegaysanayaa? Ilama aha. Farmaajo ma yeeli doonaa? Ilama aha. Waxaase habboon in ay maanta unaba jirinba macnaha meelo fara badan oo macnaha xikmadda iyo caqliga ku harsan tahay inuu kaba tala qaato, aan ka ahayn waxoogaa maaragtay dad iyagu siyaasadda intay samuurad isugu geegeeyeen mooday inay arrinku sidaa uga soo baxayo. Soomaalina waxyaaba badan bay uga fadhiday. Ninkan oday dhaqmee waxaa noqonayaa nabadoon baa noqonayaa buu yidhi. Waddanka maxaanku yidhi Muqdisho kala xidhxidhnaa, dadku wixii hadalladii ku hadlay ayay dadku weli u haystaan oy leeyihiin muxuu taa ka hirgeliyey, muxuu taa ka hirgeliyey, muxuu taa ka hirgeliyey. Anigu lama qabo marka, mana aaminsani in ay tala fiican ay siiyaan kuwan marka arrimahan la odhan karo midiyaha oo kale, cidda dadka u qaabilsan, waxyaabaha uu dadka doonayo inuu u tabiyo, qaabka uu doonayo inuu ugu tabiyo, waxoogaa waxaad yara moodaa qaab aan dowladaysnayn oo protocolkeedu uu low aad u hooseeyo uu yahay. Communicationka uu dadka la yeelanayo iyo messageka uu gudbinayana waxa aad moodaa in ay dad xoogaa xaafadaha dadka ku sheekaystaa in ay u soo macnaha qiyaaseen una soo qorsheeyeen. Marka waxaad yara moodaa in uu macnaha mechanismka ka hoos shaqeeya isaga markaas u qaabilsan waxyaabahan communicationka oo kale iyo policy directionkuba in ay waxoogaa aad u hooseeyaan. Marka waxyaabaha lagu dhaliilayo Dabcan isaga ayay imaanaysaa because isagaa wixii qaadanaya. Waxa weeyaan qofku Ilaahay u heelinaya had iyo jeerna waxa weeyaan dad wanaagsan oo la taliyaal wanaagsan ama tiim wanaagsan buu Ilaahay garab dhigaa markuu qofka guusha Ilaahay uu la doonayo. Ilama aha marka in uu wax uu credit uu ku raadsan kara ay tahay. Waxaan u madax bannaaneeyey, maxaan ku idhaha, qof walba xafiiskiisii, wasiiradii, prime ministerkii ayaan u madax bannaaneeyey hawshoodii. Waa khalad.
Isla xisaabtan ma jiro.
Waa khalad arrintaasi. Ciddii kula talisani waa khalad. Waxa weeyaan waxaa lagu yaqaanaa, maxaan ku idhahay, madaxweynaha markaas shaqadiisa gudanaya in uu noqdo qof macnaha shaqada gacanta ku haya, job at hand gacanta ku haya, oo markaas la xisaabta run ah ku haya. Laakiin isagu ma isaga ayaa institutionada siiya madax bannaani? Waa maya, dastuur baa siiya. Marka Farmaajo ma dastuurkiiba? Waa maya. Isagu waa ilaaliyihii dastuurka ee garo markaas marka lagu leeyahay. Therefore waxa uga qurux badnaan lahayd oo Soomaalina ay ku jeclaan lahayd oo isagana credit u noqon lahaa, anigu dadka taladan soo siiyey inay fashiliyaan bay ugu tala galeen. Waxoogaa albaabkii fursadi uga iman lahayd inuu tartamo ama uu guul helo doorashada dambena way kaba soo xidhxidhayaan. Oo waxa weeyaan baadida nin baa kula dayday daallan kaa barin aan doonayn abidkaaba inaad macnaha inaad hesho. Rag fara badan oo garab jooga oo isaga saa u jira ayaa doonaya, mana heli doono Farmaajo, wuu ogaan doonaa. Therefore waxaa meesha ku jira Farmaajo maadaama uu yahay head of, maxaan ku idhaha, head of nation uu yahay, wuxuu ahaa inuu care macnaha uu noqdo ilaaliyihii dastuurka iyo duqii Soomaaliyeed uu noqdo, odaygii Soomaaliyeed ee institutionadoo dhan u dhexeeyey. Markaas waxa markaas uu iska indhatiray dastuurkani yuu madax bannaani siina. Madax bannaani waxaan ka wadaa heerkeebuu qof walba shaqadiisa ku joojinaya. Waxaa iska cad in uu marka horeba uu qira ay ahayd inuu baarlamaanka isaga uu ka madax bannaan yahay. Waa inuu macnaha shaqada baarlamaanku in ay shaqadoodu ay u gaar tahay. Baarlamaankii waxaynu ognahay in uu completely inuu baarkin dhigay, uu maxaan ku dhaha furiina kala baxay oo idle ay yihiin. Waxaynu ognahay oo kale in ay garsoorkii ay bilow ay tahay una garsoorkii Soomaaliyeed uuna dhismin. Waxaynu ognahay inuu hadalkii raaligelin Somaliland ka bixinayay garsoorayaashii Soomaaliyeed ee tababarku u socday markii loo soo xidhayay. Therefore waa laan ka mida laamihii, maxaan ku idhaha, dowladnimada ee judiciaryga ama garsoorka la odhan jiray. Maxaa inoo dhisnaa? Waxaa inoo dhisnaa tii xukuumadda oo executive la yidhaha oo fulintii ahayd, iyo tii legislatureka ahayd oo maxaan ku idhahay sharci dejinta ahayd oo baarlamaanka ahayd. Labadii inoo dhisnaa miyay kala madax bannaan yihiin? Inagu isweydiinay, waa maya. Therefore madax bannaanida xafiisyada uu sheegayaa waa maxay Farmaajo ee maxaan ku idhaha mar haddiiba ay isku qasmeen oo maxaan ku idhaha isku laaqmeen oo shaha iyo cadays ay isku shaha caddaysan ay isku noqdeen, caano iyo shaha marka kala yaalaan waa caano, caano halkaa, shahuna waa shaha, laakiin markaa isku daro waa shaha caddaysan. Therefore institutionka ama dowladnimadeennii baa shaha caddaysana. Hadda maanta dadka uma kala cadda dariiqa baarlamaanka iyo dariiqa maxaan ku yidhahda executiveka ama howlfulinta. Baarlamaanka iyo prime ministerku in ay iyo wasiiradu inay kala madax bannaanaadaan bay ahayd. Labo, tan kale ee maanta waxaa soo xidhayay in ay uu xoog saaro Soomaalidu inay hesho garsoor u run ah oo cadaalad u samaysa, oo waxaynu ognahay in mararka qaarkood hadalka dhageenna ku soo dhaca labadii dadka qaar inay Al-Shabaab u raadsadaan, maxaan ku idhaha, cadaalad u raadsadaan. Therefore cadaalad Soomaaliyeed see u dhacdo in uu laantaa uu xoog u dhiso oo dad Soomaaliyeed oo gartii Soomaali lahayd ee garsoorka lagu yaqaanay, cadaaladda lagu yaqaanay, ee gartii Ilaahay taqaanay in uu u dhiso oo halkaa marka taariikh isaga ay uga hadho. Waxaa marka anigu aan sheegaya waxa ugu qurux badnayd inuu yidhaaho maamul goboleedada dastuurku inta uu siiyo xuquuqdoodii ayaan u daayey, baarlamaankiina wakaasoo waxa weeyaan shaqadiisiibuu wataa. Wallahi Farmaajo sidii waagii hore looga daba dhacay baa looga daba dhici lahaa. Waxaase hadda kaba sii daran waxa weeyaan midhihii guntiga ugu jiray way ka wada daateen, midho geed ku saaranna wuu ku ordayaa. Marka aniga waxaa ila qurux badan in talo fiican la siiyo ugaaska. Hadalkiisii haddaanu soo noqdo, waa oday weyn, Waxyaaba badan u soo joogay, wuu u taariikheeyey, wuu u eheleeyey, wuu u muwaadineeyey, wuu u eheleeyey, wuu u muslimeeyey. Marka waxa weeyaan, anigu waxa ila quman inay Soomaalidu wax badan ay u aragto ciidamadan issuega keenayna. Anigu waxaan qabaa inay maantaba wanaagsan yihiinba, marba haddii ay ciidamadii kale, maxaan ku dhahay, Daraawiishta ay, maxaan ku dhahay, isgarabsanayaan, ay isfahansan yihiinna, isku dhufays inay ku jiraan baa qurux badan inta ay laba dhufays ku kala jiri lahaayeen. Issueguna waxa weeyaan, wax laga difaaca Kenya maba taagnaba, oo wax xuduud laga difaaco, xuduudda meesha laga difaaci lahaa waxa weeye waddanka gudihiisii bay kula joogaan qolada. Marka dhibaatooyin kale oo, maxaan ku dhahay, geopoliticskuna way jiraan, oo wadamo shisheeye oo dana kale Soomaaliya oo dhinaca laftooda wax dhinaca ka qasaya, arrimo fara badan inaga lafteenu inaynu aada uga hor dhacnana, maxaan ku dhahay, waa laga yaro fiican yahay. Farmaajise wuxuu ku qasban yahay maamul goboleedadii ku jiray iyo sidii loogu dhiibay iyo dastuurkii loo dhiibay inuu sideedii inuu soo dhammaystiro, in uu, maxaan ku dhahay, bixiyo.
Oo maamul goboleedyo kale la sameeyo oo la mideeyo dalka oo dhan ba.
Wax Kale maamul goboleedada xayndaabkoodu inay dhammaayeen baan u malayn, laakiin dadka inuu isu daayo inay iyagu isdoortaan, inay wax isku inay sida ku sameeyaan, hadduuna kala dhex geli karin oona markaas isagu u odayeynaynin. Laakiin anaa qof wataa waa xoogaa waa yaraa khalad.
Aad ba mahadsan tahay Axmed. Waad dhegeysanaysa sooma ugaaska hadalkiisii? Maxamed, ma maqlaysaa? Jamaal, la hadal Maxamed.
Maxamed, miyaad maqlaysaa injineerka?
Si fiican ma injineerku ma maqla, adigaan ku maqlay.
Jamaal, anaa ka baxay kusoo noqonay. Waxaad weydiisaa ugaaska.
Ma inaan ka baxan kusoo noqdaa?
Hadalkiisii see kula muuqataa baaqii uu diray Farmaajo iyo dowladda federaalka?
Maxamed, may maqashaa?
Adigaan ku maqlaa, inaan ka bax miyaan kusoo noqdaa?
Injineerku isagaa refresh soomaynaya, aduu ku jiro. Su-aashu ku weydiiyey waxa weeye, sidee baad u aragtaa ugaaska hadalkiisii iyo qaabku uga hadlay Farmaajo?
Kolley haddii waan ku socda isagun baan maqlin, dadku ay maqlayaan aan malayn.
Ama dadka ku maqlayaan, ku soco.
Mise isagaan sugnaa?
Maxamed, maqlaysaa Maxamed?
Okay. Waan ku soconayaa su-aasha haddii ay tahay.
Kuma maqlayo wey.
Wada dheh, ku soco dheh ha.
Waa ku soco.
May, adiga bisaan ku maqlaa, Jamaal.
Ha, may, ku soco, isma maqashaan inaad refresh soo
Inaan ka baxan kusoo noqdaa?
Ha, saasaa
Caadi baa tahay, Jamaal, wada dheh, anaa ka baxay kusoo noqonay dheh, aduu wada dheh hadalkaaga, dadka ku maqlaya dheh.
Ha, may, ku soco, wada hadalkaaga, wuu baxayba.
U baxay, don't worry. Telefoon ma gelinaya intuu maqan yahay. Assalaamu calaykum Axmed from Norway, welcome, kusoo dhawow. Waxaan ka hadlaynay Jubbaland iyo ciidamada isu soo dhiibay maamulka Jubbaland ciidankiisa Daraawiishta, iyo waxaan kaloo ka hadlaynay Farmaajo oo ku tilmaamay Kenya inay tahay cadow, laakiin Ethiopia yiri wada shaqayn baa naga dhaxaysa. See kula muuqataa labada arrimood? Ka hadal, welcome, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka wax yar kor u qaado, codka wax yar kor u qaado codkaaga.
Aad iyo aad baan idin salaamay marka hore dhammaantiin.
Salaamullah.
Injineer Axmed iyo Jamaal iyo akhyaarta kale ee idinla daadiinaysa iyo ragga daawan, dadka daawanayaba ama dhegaysanaya. Runtii idinka aad u sharaxay oo faahfaahiyey arrintaana, dee waxay ku kooban tahay hadalkii Jamaal lahaa ee u dambeeyey ahaa, wixii guntiga ugu jirayna way ka daateen, wixii midho geed taalana uu raadinayaa. Marka waxaan yaa dhegaysanaya horta? Waxaan moodaya inuu Maxamed kala hadlaya.
Mayo, adaa lagu maqlaya hadda, lagu dhegeysanaya. Marka waxa ka daatay muxuu yahay? Ma dowlad goboleedyadii buu lumiyey? Waxa kale uu raadinayana waa maxay?
Wixii karaamo ahaa ee uu lahaa ee uu dadka ama waan qabtay dhihi lahaa ama uu la soo hor istaagi lahaa baa ka daatay. Wuxuuna raadinayaa waxaan sinaba suuragal u ahayn, waayo ciidan uunan haysanin, sidii gabadhu sheegaysay Suleekha, ayuu maxaa la yidhahda, intuu in yar diyaarad kusoo qaaday, koobo kusoo qaaday, buu rabaa inuu adduunka meeshii ugu dambeysay dhulka ugu weynaa ku qabsado.
Suleekha waxay tiri horta bal dhulka soo xoray oo baabuur iyo taangiyo ku imow, laakiin waxaa diyaarad ku keentay.
Exactly, taas waa qodob. Midda labaad, dadka Soomaalidu in badan bay burbursanaayeen, hadda 30 sano sii dhaafaysaa.
Dadkii xilligaa dhashayna hadda awoway marayaan.
Sax aha.
Carruurtoodii baa qaar carruur leh. Marka aqoontii dhulka loo qabay iyo jacaylkii dhulka loo qabay iyo taariikhdiisa wixii laga ogaa intuba way yaraatay.
Right, okay.
Marka runtii Jamaal baa aduu sheegay, meeshii dadka laga ururin lahaa ee dadkii kala qaxay iyo wixii waddamada kale ku koray iyo wixii waddankaba iloobay lasoo ururin lahaa, jinsigoodii iyo waddankoodii iyo qarankoodii iyo ciidoodii la jeclaysiin lahaa, horta waxaad moodaa qaabkan ah xaafad ku sheekaysigii hadda la sheegayay inay weli sii socoto.
Right, okay.
Oo niman hogaamiye kooxeedye iyo isbatoorayaal waddamada u carareen kasoo laabtay oo ay weli ay kaga falan tahay reerkanagu halkaa ha qabsado.
Right, oo maaragtay qabiil mentality wato, haye.
Exactly. Laakiin arrin kale hadda yaan rabaa inaan ku daro oo ah arrintan hadda Farmaajo ku doodahaye ee uu leeyahay waxbaan u madax baneeyey iyo, maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaare maana bedelin iyo waxbaan qabtay. Horta midda koowaad ee laga hadlayay ahaa inuu wadaninimo ka hadlayo ama bad difaacayo, waxaynu ognahay dekado afar ka badan in waddamo shay loo saxeexay.
Right, okay.
Waxaynu ognahay shidaalkii waddanka in shirkado shisheeye oo ajaanib ah heshiis lagula galay.
Right, okay, haye.
Heshiis noocaas oo kale ana laba generation iyo ka badan bay qaarkood socdaan.
Exactly, sax.
Oo wax maaragtay waddankii oon baarlamaan lahayn, system adag lahayn, baarlamaankan uu yahay mid lacagtii uu Fahad Yaasiin ka soo qaaday Qadar lagu iibiyey oo cad tahay, dastuur lahayn oo isagu yidhi waa la xaday, aan deganayn, aan khubro lahayn, aan hay'ad cilmi baadhis oo mustaqbalka iyo shuruucda adduunka baadho oo hubsata lahayn yuu iibinayaa oo faataxayaa. Intaa waxaa dheer qiso cajiiba oo Soomaalidu aynan ku baraarugsanayn, laakiin aynan arag dabinka ay ku jirto, sababna u ah sababta uu cidna u bedeli waayey, nin walba shaqadiisa ugu daayay.
Waa maxay arrintaas?
Qisadaas Waxaa weeye, waxaad aragtaan in wadamo badan oo ayna xataa Norway ka mid tahay ay lacaga siiyeen oo deymihii Soomaaliya lagu lahaa ay sii bixiyeen.
Nala wadaag.
Deymaha la bixinayo Soomaalidu waxay u sawiratay in ay tahay guul Soomaaliya usoo hooyatay iyo guul Farmaajo iyo dadka ku xeeran ay soo hooyiyeen.
Right, okay.
Laakiin waa system dabin ah oo dhac ah oo tuuga ah oo ka badda la sheegaya Kenya waddan khiyaano qaran ah uga daran oo uga daran intaa badda, sababtoo ah bangiyada, systemka bangiyada waafaqsan tahay. Deymahan marka la cafiyo ee laga saaro systemka, ilaan deynta bangigu wuxuu ku bixiyey iyo dowladda bixisay waxay ku bixisay, bangigu wuxuu ku bixiyey weliba inay dulsaar iyo interest fuulayo. Qofkii marka terminadii la bixin jiray iyo xilliyadii la bixin jiray hadduu bixin waayo, qofkii calaamad madow baa fuulaysa. Marka lacag hor lama qaadan karo. Okay, marka calaamadii madoobeyd meesha sida looga tiri lahaa wuu ka shaqaynayaa oy ka shaqeeyaan oo diyaara. 5 bilyan bayna qaadanayaan hadda.
5-ta bilyan waa ta laga cafinaya, marka 5 bilyan oo kale qaadanayaan miya?
5 bilyan bay ku qaadanayaan hadda. Marka laga cafiya hadda loo ogolaanayaa inay 5 bilyan qaataan oo hor leh.
Right, okay.
Marka lacagta ay qaadanayaan waqti yar baana u hadhay oo aad u gaaban. Magacii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed baana lagu qaadanayaa. Soomaaliyana weligeed ku qoraanaysaa, dul saaraanaysaa.
Rag baana kala qaybsanaya hadhow haddii la rabo.
Rag baa waaba la qaybsanaya oo yaa hadda maamulo waxay keenaan. Jawaan buu kusoo qaadaa wiilkaa yar ee, maxaa la yidhahdaa, aad aragtay.
Fahad Yaasiin la yidhaahdo.
Boorsuu kusoo qaadaa.
Boorta kusoo qaadaa waa la yidhi ilaa iyo intaasoo bilyan.
Waa kaad arkaysa gabadhii bankiga dhex loo dhiibay ee ahayd Yusur, lala daba istaagay qoriga, la yidhi saxeex bankiga, qasnada bankiga dhex aanu furane. Ee markay diiday carartay, soo ma xasuustay markay baxday ay tiri waan iscasilay markay waddanka ka baxday?
Waa xusuustaa, 3 wiig 3 wiig ba isku casishayba.
Exactly. Marka Soomaalidu dabin bay ku jirtaa, dowladna ma aha. Baasaboorkeeda intaasoo waddan laguma tegi karo. Corruptionkii musuqmaasuqi bay kow ka galeen. Madaxweynaheediina wakaa reerkoodii intuu qoryihii Turkiga iyo askartii Turkiga iyo Qatar soo tababaray iyo qoryihii Turkiga iyo, maxaa la yidhahdaa, Qatar siisay, reerkoodii jabhadoodii siinaya.
Jabhaddu siiyey mayna aragtaasi inaynu wax walba ku eedayna ma aha jabhad.
Waxaan ka wadaa maya.
Ciidankana
waxaan uga leexay Inaan qurxiyaan diidayaa, waayo markuu ka qaaday Muqdisho ee intuu gada geeyey meel nabad ah, wiilashii joogay ka eriyey. Meesha lagu socdana ay tahay 40-ka kilomitir ee Al-Shabaab ka bannaan, ee waa inta dekeda iyo udhaxaysa Kismaayo, magaalada santarkeeda.
Isaga wuxuu yidhi xadkaan sugaynaa, annagu Kismaayo ma soconna buu yidhi.
Iyaga hayste.
Xadkaan sugaynaa buu yidhi, ammaanka xadka.
Xadkaanu sugaynaa de waa markii dadku hadda kacay ee markii hore ma ahayn.
Aha, qorshe kalaa la watay marka hore. Haye.
Qorshe kalaa socday, waa kii hadda laga hadleeyey, ragga qaar ka hadleeyey Ethiopia inuu garabsado rag baale, waa sax. Doorashada Jubbaland maalintay socotay maxaa ciidanka Ethiopia diyaaradada soo dejiyey, koreynada maxaa keenay?
Exactly, waa runta, waa good point.
Ma xuduud bay ahayd? Waa Kismaayo kusoo degeen yimaadeen.
Oo hawada laga celiyey, hawada laga celiyey.
Waa maya. Marka waa jabhad reer, marka waxaa jabhadda reerka taasaa caddaynaysa. Marka waa waddan nasiib daran weeye. Markaad aragto ninkan hadalkiisana, hadal jimlad hadaf leh oo yool leh oo bilow iyo dhammaad leh oo qofkii qancinaysa kuma hadlayo. Waxaad moodaa qof ama caqli gaab ah ama qof maran oo waxsi ka yihiin.
Waxaynu kaadi aynu ixtiraamno madaxweyne ummadeed weeyaan. Marka maraan iyo ka daa hadalladaas. Marka aynu ixtiraamno mas'uuliyadda u hayo ummadda.
Shaqadiisii hawsha uu qabanayo waxaasaa la dhaleecayn karaa, laakiin waa qof Soomaaliyeed oo karaamaysan.
Laakiin inaynu shakhsiyaadkaaga aynu ka dayno fadlan, shakhsiyaadkaaga ka daa.
Dhib ma laha, waa idinku TV baa tihiin, waad mahadsan tihiin, laakiin anigay saaran tahay, waayo qofku isagay saaran tahay. Laakiin markuu madaxweynuhu hadlayo, khudbadaha madaxweyneyaasha waa la taxliiliyaa, meeshuu ka hadlaya waa la taxliiliyaa. Qaar badan baa la yidhaahdaa qofkaas waxbaa si ka ahaa ama maaragtay Muuse soo nasanin.
Donald Trump baa laga hadlaa oo la yidhaha wuxuu leeyahay 11 years brain.
Ama gurigaa Lagaga soo maxaa la buuqay. Waxaa ka mid ah masalan si hadda u dambeysay ee ahayd Somaliland uu ka hadlayay, uu lahaa iyaguna raaligelin ha bixiyaan. Taasoo kalaa ka mid ah, waayo dadkii dhaawacnaa, dadkii qaxay ee aabbayaashood la laayay.
Axmedow, aan topica ku ilaalino waqtiga, waqtiga aan topica ku ilaalino.
Xarshin iyo Harta Sheekh iyo Wiilash.
Waa runta, waa runta. Soo gaabi Axmed, soo gaabi, soo gaabi.
Waaya, waan ka baxayaa. Xarshin iyo Harta Sheekh iyo Dulcad carruurtii ku dhalatay, iyaguna carruurtoodii baa maanta maxaa la yidhahdaa reerale. Dadkii noocaas ahaa iskuullo dhan oo diyaarad lagu dumiyey iyo dadkii la xasuuqay inuu yidhaahdo idinkuna raalligelin bixiya. Kelmaddii raalli ahaadada markay maqleen waxaa daba socotay idinkuna raalligelin bixiya. Marka ma aha.
Tii baa burisay miya marka?
Waynu doodna weeye.
Waa isburisay. Okay, waa Axmed, aad baad umahadsan tahay.
Waa topic kale kaas, markaan ka hadlayna insha Allah.
Okay, Maxamed, waad maqlaysay soo ma aha hadalka suldaanka ugaaska beesha? See kula muuqata hadalkiisa iyo fariinta u diray dowladda federaalka ah, ee welibana uu madaxweynaha farta ku fiiqay, uu yidhi muxuu ahaa gobolla dowlad goboleedyada aad faragelinayso ee dhibaatada ka wadda jooji uu yidhi. See u aragtaa adugu? Welcome.
Waad mahadsantihiin. Waan dhegeystay, horaan u dhegeystay, hadda codkaa iga gogo'ayay. Jamaal hadalkiisii intii u dambeysay iyo ugaaskaba si fiican maan maqlaynin, codkaa gogo'ayay. Marka hore waan salaamayaa ugaaska, Ugaas Maxamed, Ugaas Xasan, Ugaas Yarow. Dan marka haddii aan usoo noqdo ugaaska hadalladiisii, anigu waxaan leeyahay oo aan qabaaba ugaaska wuu afduuban yahay, xor ma aha. Waxay la mid tahay
Yaa afduubtay?
Kililkeena
Yaa afduubtay ugaaska?
Ugaaska maamulka meesha hadda jooga ee Axmed Maxamed Islaan iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo nimanka meesha maamula.
Nin
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Dhamaysa hadalkaaga, okay.
Ha, afduub markaan kuleeyahay, yani qof la afduubtay oo xabsi ah ma aha, waa xor ma ahaan ka wadaa. Fikirkuu ku hadlayana ma aha fikirkiisa, waa ii dheh. Taasna waxaan u malaynayaa inayna gaf igu ahayn oo horey baan u soo arkay ugaasyadeennii in sidaa oo kale loo isticmaala kilalkeennii. Qofkii xaqa fahma ee ka taga meesha ee isaga haajiro oo meel kale tagana in lagu bedelo qof kale. Dhaqankan mid nagu cusub ma aha. Waxaan leeyahay tan kale, waxaa hadda in badan la hadal dhabayaa oo dadku ay carabka ku dhufanayaan labadan maamul ee midna maamul goboleed uu yahay, midna maamulkan dowladda dhexe ee Farmaajo uu hogaamiyay tahay. Ugaaska hadalladiisa ay ka mid tahay duulaan cad iyo waxan iyo laleeyahay, dad badanna ay ku qowlayaan new dowlad adag oo xoog leh oo awood leh oo xuduudaha ilaalisa oo dalalka caalamka ay la macaamilaan. Innaga taan doonayna waa taa.
Ma doonayno.
Maamul goboleedyo isgarab
Maxamed, eeg, look, look, Maxamed, dadka ha u dhex raacinin. Adigu fikirkaaga dhiibo. Waxa ay Soomaali doonayso way Soomaali way hadashay, iyada oo rafaadsan oo isdishay oo wixii ay haysatay iska burburisay ayay federaal samaysatay. Riyo aan jirin dadka maxaan ku idhahay Soomaali baa rabta ma aha. Soomaali way hadashay, mid walbaaba inuu gurigiisii iyo maamul goboleedda la samaysta ayay Soomaali ku hadashay. Soomaali taasay rabtaa. Wax ma hayn karto Soomaali, mana rabto cid dambe oo maxaan ku idhaha intay awood u yeelato wada xuquuqisa. Dowladnimadana qaabka loo macnaha tarjumayo ma aha nin walbaaba isagu dhinacu ka taagan yahay inuu ka dhigo tii muqadiska ahayd. Dowladnimadu waa waxay Soomaalidu wada leedahay.
Jamaalow, qof kastoo Soomaaliya wuu rabaa dowlad xoog leh oo xadkeeda ilaashata oo adduunyada la dhilgarayso, way rabtaa, nin walba wuu rabaa. Laakiin maxaa lagu see lagu gaari weeyaan? Waa runtaa, haanta marka la dhis la samaynayo salka laga soo askumaa. Federalism inta laga soo dhiso lasoo waxay kadibna dowlad strong ah oo central ah oo xadadkeeda xidhato oo awood leh inay nin walba oo Soomaaliya uu helo wuu rabaa. Taa nina ma diidano. Wado Maxamed hadalkaaga.
Waaya, marka kulli calaa xaal anigu waxaan qabaa in shacabka ay ahaayeen gobolka Gedo shacab cabursanaa oo hadda ciidanka markuu u tagay in yar neeca xornimo ay yar dareemay. Marka horena maamulka Jubbaland ciidankiisa dhibaatooyin badan ay ka geysteen dhammaan Jubbaland.
Maxaad caddayn u haysaa inay dhibaato ka geysteen? Maxaad caddayn u haysaa?
Waa kula wadaagi karaa caddeymooyinkaasi.
Usoo bandhig dadka. Haye.
Kedis bay igu tahay hadda ma in aan si dhammaystiran usoo baxay ahayd usoo jeclahay.
Eedama aan jirin inaan maarata hawada marayno waa laga fiican yahay.
May, waa xaqiiqtaasi, waa xaqiiq. Dhibaatooyin in ay ka geysteen waa xaqiiq, waanu kula wadaagi doonaa insha Allah haddii mar kale aan waqti u helno. Marka mana qaba aniga hadda in hal sano iyo 2 sana rag joogay oo doorasho ku yimid berrina doorasho ku tagaya in aan niraahno waa dictator iyo nidaam dictator iyo wax nooca aan niraahno dowladda dhexa maamulna joogay ilaa iyo muddo 10 sano camal ah aan ku ilaalina meesha oo aan ugu sacabatunno jiro weligaa joog aan niraahno. Isbeddel waa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka isbeddelka doonaya. Ma hana la kala saaro Jubbaland iyo Axmed Madoobe, ha la kala saaro. Axmed Madoobe ma aha isagu Jubbaland. Jubbaland waa Jubbaland, way jiraysaa. Dadkaa weligood way wada noolaayeen, nidaam la'aan bay soo mareen, nidaam bay soo mareen. Mana aha qofka in hadda Axmed Madoobe aniga waan ka soo horjeedaa. Inaan ka soo horjeedana micnaheeda ma aha in wax walba oo afkayga soo maraya aan isaga tufo oon isaga akhriyo. May, qofka wax inuu qabtay way dhacdaa. Keliya waxa aniga aan kaga soo horjeedaa waxay tahay waan joogayaa, aan ku soo noqonaya, aan ku soo noqonayaa. Saddex oday ii keena, mid baan ka xulanayaa. Waxyaabaha caynkaas ah waa waxyaabahan uga soo horjeeda inuu sii jeega. Aniga ma qabo wax soo qabayaa iyo soo halleeyaaba.
Axmedow, halkaa Maxamedow, haynoo rarina.
Isbeddel aan doonayna.
Su-aashu waxay ku joogtay Suldaan Ugaaska ku joogtay.
Wax badan uu qabtay. Waaska hadalkiisu soo noqo, meel kale haynoo rarin.
Waa waaska hadalkiis waan kaaga jawaabay.
Right, waxaa tiri waaska afduumiya.
Hore inooga war marka.
Okay.
Dadkuna way maqlayeen.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Maxamed. Ma dhamaysay?
Adigaa mudan, haa.
Okay, telefon baan qabanaynaa. Asalaamu calaykum.
No, salaadina waa la joogaaye Axmedow, ay fasaxdaan, salaadaa la joogaa maqribka.
Ah, maya, waa sax wey.
Waayo, waa fasaxaynaa, waayo waa mahadsan tahay haddii
Hay hay, waan salaamayaa dhammaan.
Okay, waa welcome, welcome anytime. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga, meeshaad naga soo wacayso?
Walaalow, magacayga Cabdullaahi Diiri Rashiid baan dhahaa, waxaan kaa soo wacayaa waddanka Sweden.
Welcome, kusoo dhawow. Waad la socotaa barnaamijka. Waxaan ka hadlaynay ciidamo laga keenay Muqdisho oo isu dhiibay ciidanka Daraawiishta Jubbaland, iyo waxaanu ka hadlaynay Maxamed Farmaajo oo Kenya eed u jeediyey, Itoobiyana yiri wada shaqayn baa naga dhexaysa. Asay kula muuqataa labada arrimood iyo qalalaase ka dhacay Kismaayo oo lasoo abaabulay, yaa ka dambeeyey? Welcome, israacsayntaa.
Iyo waxaad igu soo cesraa ciidanka isdhiibay.
Waa israacso oo degdeg uga baxaa.
Maxa telefonka miyaad sugaysaa, Maxamed?
Si fiican baan ku maqlayaa kelimadda.
Ciidanka isdiibay igu soo aadi waxyar.
Ciidankii laga keenay Muqdisho ee la keenay gobolka Gedo ee loo keenay inay muxuu ahaa arrimo loo keenay, inagu ma ogin, laakiin markii la wareystay askarigu wuxuu yidhi waxaa naloo keenay buu yidhi inaan la dagaalano Bu'aale oo aan xoreyno, la dagaalano Al-Shabaab, laakiin markaan meesha nimid waxaan u nimid arrimo kale in naloo keenay. Taas marka waxaan go'aansaday buu yidhi inaan ka baxa buu yidhi oo aan ku biiro intaan la dagaalami lahaa ciidan kale oo maaragtay Soomaali oo walaalada ah, inaan ku biiro ciidanka Jubbaland. Marka arrintaas aad u aragtaa banaanbaxyadan laga abaabulay Jubbaland?
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Welcome.
Marka waad mahadsan tahay.
Aad
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta marka koowaad ay soo dhaweysteen Tilmaan TV oo aad iga soo qayb geliseen dooda Jubbaland iyo xaaladaheeda oo aan xog ogaal u ahay.
Adigu ma reer Jubbaland baa tahay adigu?
Anigu Kismaayaan deganahay, laba guri baan ku leeyahay magaalada Kismaayo.
Okay, hore.
Sweden baan kaala hadlaya.
Right, okay, Sweden baa joogtaa hadda. Go on, hore u gal marka.
8 sanaan ka maqnahay, intii ka horreysay Kismaayo baan joogay. Markay sidaa tahay, xog ogaal baan ahay, nin reer Jubbaland aan ahay. Geed walba oo Jubbaland ah qoyska hoos degan baan aqaanaa ama war ku leh. Deegaanka si fiican ninu kala yaqaanaan ahay. Halgankii dib u xoreynta Jubbalandina nin xog ogaal ka ahaa baan ahay, ama sida hadda lagu joogo iyo maamulkiisu ku dhisan yahay. Marka koowaad horta waxaan mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadkii reer Jubbaland ee intay ka dhiidhiyeen dad qalatadii umardooxa ahayd ee culimadii iyo birimageydada masaajidii oo intay ugu galaan gowrgowracayay ka dhiidhiyey ee ka xoreeyey. Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo uu kow ka yahay madaxweynaha allamaqaadaha ahaa Sheekh Axmed Maxamed Islaam iyo halyeyadii la socday ee garbihiisa ahaa ee walaalihiisa ee Soomaaliyeed ee uu mataqaanaa waddanka ku qabtay. Marka aan ka soo tago intaa, ciidamada laga keenay Muqdisho waa wiilal Soomaaliyeed, laakiin askariga waxaa weeye amar baa la siiyaa ee siyaasad looma sheego. Waa la fayliyaa, waxaa la yidhahdaa mataqaanaa meel hebel, meel hebel baa loo socdaa, howlgal baa ciidanku aadayaa, faylka gal baa la yidhahdaa. Kadibna meeshii loogu talagalay ninka sargaalka ee wato baa madaxa ugu diira. Raggaasi waxaa weeye dembigay galaan iyagu ma laha. Meeshii laga soo diray, raggii ka soo diray baa dembiga iska leh. Wixii ka dhaca oo Geda ka dhaca ama Jubbaland deegaamadeeda kale ka dhaca oo wiilashaas lasoo qalabeeyey ee Soomaaliyeed ee hubka Turkigu uu bixiyey ku qalabaysan ee cadowga in loogu talagalo, cadowga in lagu xoreeyo, lagu difaaca dalka Soomaaliya laga difaaca loogu talagalay lasoo siiyey, wixii dhibay geystaan iyagu ma leh ee dowladda iyo xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xukumo ayaa iskale eedeeda iyo aakhara iyo adduunba loo qabsanhayaa. Taasi waa sidaa.
Ayaa kusoo hadlaysaa?
Wiilashoodii haddii mataqaanaa yani dheheen xabad kuma ridi karo.
Okay, lineka ku jiro waan soo gelinaya, ninkana ka baxee.
Way ku mahadsan yihiin inay mataqaanaa ay diidaan inay mataqaanaa ay xabad ay ku ridaan walaalahood askarta.
Lineka ku jir.
Kolka hore wax maysan ka
Lineka ku jir, waan kusoo gelinayaa. Okay.
Okay.
Soco, soco.
Ku jir.
Ma ka socdaa?
Ha.
Ku soco. Nin baa naga soo wacaya, naga soo wacaya Doolow, Doolow naga soo wacaya marka.
Okay. Marka waxaa weeye wiilashu way ku mahadsan yihiin, waxaana ku talinayaa inaysan wiilasha Soomaaliyeed inaysan islaynin oo ayna xabad isku ridin. Qalaaqalka iyo maxaan ku idhahdaa iyo qolqolataynta Kismaayo ka taaganna Xamarun baa soo abuuri jirtay, dowladda federaalka baa xaggeedu nagaga iman jiray dhibaatooyinku, haddana iyaga unbay ka timid xaggooda. Raggii waddanka wada qabtay ee 3da sano iyo 2da sano iyo dheeraadka u fadhiyey Kaa'imaha iyo Calibulay iyo inta udhaxaysa Kismaayo, mataqaanaa booshka iyo qoriga jeeni qaarsanaa ee Kismaayo iyagoo lugeynhaya galay weye ragga laiska hor keenay. Dowladda federaalka ka shaqaysay, iyadaana aakhiriya adduunba loo haystaa taana.
Right, okay. Marka mas-uuliyadda dowladda federaalka iskale, iyadaa qaska wada oo deegaanka iska hor keenaysa dadka.
Dowladda federaalka iskale taa. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisu ku yidhi: annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaha fakaanama axya annaasa jamiican. Waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre Labadii wiil ee Soomaaliya ee maanta qori intay isu qaataan ay isku dilaan oo isugu dhiibaan, iyaga ayay dushooda tahay. Midda kale, hal qof hadday shirqoolaan oo ay si dadban iyo si cad labadaba ay u dilaan, iyagaa Ilaahay kula xisaabtamayaa. Tusaale ahaan, ayadaasi ninkii la odhan jiray, waxaan usoo qaadanayaa Qalbi Dhagax. Soomaaliya oo dhan bay dileen maalinkii oy dhiibeen oy gateen, maalinkii ay Qalbi Dhagax ay dhiibeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre iyo Sanbaloolshe maalinkay dhiibeen, Cabdikariin Sheekh Muuse, waxay gateen ummadii Soomaaliya oo idil. Waxa weeye, Soomaaliya wax xaggooda ka nooli ma jiro. Ninkii ummadii Soomaaliya oo dhan iyo dad iyo dad iyo diinba baabi'iyeyna, waxa lagu aamini karaa ma jiro. Intay ay nabad yihiin, waddanka si tartiib ha isaga baxaan, ha iscasileen, hana ka baxaan baan dhihaa waddanka.
Hore inooga socodsii marka.
Aad baad mahadsan tahay. Dad badan baa fikirka kula qaba in dalka iyo dadka ay iibsadeen oo dhibaato badan ka jirto. Waa mahadsan tahay, walaal.
Idinkaa badan, walaalayaal.
Mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Taleefka ugu dambeysay, Axmed, oo qodobka.
Nin baa naga soo wacay Doolow, Doolow.
War waa ku jirayaa Doolow Soomaaliya, buundadan fadhiya aniga Doolow hadda iyo Doolow.
Hadda live waxaynu ka live baad ku jirtaa, live baad ku jirtaa, waa lagu maqlayaa, dad badan baa ku maqlayaa. Welcome. Xaaladda deegaanka nooga waran iyo Doolow iyo ciidanka la keenay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Horta meesha aniga igu siidaa dadka, aniga waa dhegaysanaynaa, waa indaawarnaa. Horta adinka dad Soomaaliya inaad tihiin baan aragnaa. Maxaa la yidhaahdaa, meeshana waxaa ku jirtaan TV la dhaho.
War adi TV-ga iska daaya, hadalka hawsha gal. Waxaan ka hadlaynay arrimaha Jubbaland iyo ciidamada la keenay.
Nala socday daa Axmed.
Aha, haye, go on.
Hor aniga Doolow annagaa joogna, annagaa idiin sheegina. Runta been baad meesha ku haysaan iyo qaacidnimo iyo qabyaalad baad meesha kaga hadlataan horta, ma garat?
Right, okay. Qabyaaladan hayna maxay tahay? Ka hadal.
Annaga horta adinka Jubbaland annaga ah, annagaana adeer ma aane xukuma, annagaana joogno, annagaana ciidanka ah.
Haye.
Adinka qurbahaad joogtaan, meelahaasaad joogtaan, riwaayad ba haysaan guryo.
War annaga iska dhaafo, adiga fikirkaaga. Hoy, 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 saaxiib.
Annaga hawsha
Axmed, naga daa ninkaan, maya, fikirkiisa ha dhiibto, annaga inoo sheeg.
Fikirkaaga dhiibo. Ciidamadan la keenay Gado.
Okay, fikirkayga ka hadlaa.
Ciidamada
Nala keenoo joogna, dhegeyso oo wadanka u
War dhegaysan mayna, adiga fikirkaaga dhiibo.
Adiga dhegeyso, TV-ga annaga askari, annaga naga soo waca.
Meeshuu jooga maba joogaba, Axmedow. Waa taleefanku waa
Telefoonka Soomaaliya aan arkeen Soomaaliya.
Maya, waa taleefanka Soomaaliya wadan kara meeshuu jooga, Muqdisho jooga hadduu doono, fila Soomaaliya jooga hadduu doono. What are you talking about? Yaa ku garaynaysaa, waryaa?
Waxaa qofka bini'aadanka waxaa rabaa inuu wuxuu u usan rabin wax.
Ma aduu fikirkaaga dhiibay intaadan wax kale dadkaadan kala fadhin oo annaga odan odhan.
Waxa weeyaan, meeshan umaana imaanin muxuu ahaa inaad hadalla aan jirin aad ka sheegto. Waxaan ku weydiinay.
Adiga imsaa lagu siiyey haddaan ku nidhaana ka warran? Inteeba?
Labadeennaba hadalkii wuu jiraa, adna hadalkaaga wuu jiraa.
Adiga ma Farmaajo ku soo diray, waryaa? Ya, ma Farmaajo ku soo diray?
Aniga hadda waraan runtaa kuu sheegayaa, annaga waddanka annagaa iskale.
Adoo ah hu, adigoo ah yaa ayo waa ayo adoo ah adoo
Anaa Mareexaan, anina Mareexaan ahay, jenaraal Mareexaana oo Gada jooga ah.
Jenaraal Mareexaan Gada jooga, qabiil baad ku faanaysaa, ka waran adoo?
Eeg, waxa weeyaan ugaaskii Mareexaankaanu maqlaynaa, adiga kumaba garanayna. Xageed fadhida adigu? Waa ku Muqdisho fadhiya Axmedow kaa we hear you, waanu ku maqalnay, kaas ka ilow. Ugaaska ka talinay waanu maqlaynaa hadalkiisa. Ka soco.
Waa waardiyaashii muxuu ahaa Farmaajo.
Sida askari yaroo miskiin oo meel Muqdisho jooga weeye.
Waa waardiyaashii Farmaajo. Nabad.
Waya, anig dhegeysa, horta run baa isku sheegnaa sabeen.
Ma waxba isuma sheegayna, iskaga baxsaa meesha.
Nabad, nabad. Telefonka annaga iskale, TV oo lacag ku bixinay. Jubbalandina dadka iskale baa iskale. Adigu haddaad generaal tahay, haddaad waardiyaha Farmaajo tahay.
Biisad, wallaahi biisad.
Axmed, ninkaasi lama qumanaynayno, qaabku u hadlayana maba fiicnaba. Marka fursadda qof kale oo Soomaaliyeed oo fikir isagu leeyahay dhiibanaya inuu siinaa fiican.
Nabade, nabade. Asalaamu calaykum. Xagee naga soo wacaysaa, walaal? Magacaa ku bilow, meesha naga soo wacayso.
Eeg, ceeb maaha in dowladda la taageera hadda, fiiri.
Ah, Maya, waxaa nin wareersan baa iska daa
Ceeb maaha dowladda in la taageero oo maxaan ku idhahay madaxweynaha la amaano, laakiin waxoogaa waa yara kabadiskane.
Ha, ukaad Jamaalow, Gaarisa naga soo wacaysaa, magacaagana?
Maxamed Nuur baa la dhahaa.
Maxamed Nuur, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan rabnaa inaad maaragtay fikirkaaga ka hadasho, ruuxna aadan taagin, ruuxna aadan maaragtay weerarin. Fikirkaaga ka hadal. Waa ciidamo waxaa jira laga keenay Muqdisho oo la keenay gobolka Gedo. Ciidamadaasi ciidamo ka mid ah ayaa waxay dhaheen waxaana loo keenay Bu'aal inaan xoreyno, markaan nimidna waxaan ugu u nimid arrin ka duwan. Kadibna waxay kusoo biireen ciidanka Jubbaland Daraawiishta iyo Farmaajo oo yiri Kenya waa cadow, faragelin bay ku haysaa Jubbaland, baddii Soomaaliya qaadatay, Itoobiyana waa wada shaqayn baa naga dhexaysa, waa saaxiibadaana. Arrintaas sidoo aragtaa labadaa israacso? Welcome.
Walaal, waxaan u arkaa arrintan oo haddaan kala qaado arrintan oo ciidamada isu soo dhiibay, ciidanka Jubbaland isu soo dhiibay ee Soomaaliya ee lasoo qalday, waxaan u arkaa arrin aad aad u wanaagsan oo ay sameeyeen iyo waxgaradnimo bisayl baa iiga muuqda. Waxaanan aad ugu bogaadin hayaa oon aad agtay ugu mahadcelinhayaa in madaxdii qaranka waxay garan weyday uu ninkii askarigaa u gartay.
Sax, good, haye.
Oo maanta inuu nin kale oo Soomaali aho oo askari weliba la aho isku ciidan ay yihiin inuu la dagaalamo, dowladdii intay garan weyday inuu garto oo yidhaahdo anag iyo askarigan Jubbaland isku ciidan baan nahay inuu yidhaahdo, waxaan u arkaa aad arrin looga mahadceliyo.
Sax.
Middan kale ee maaragtay Kenya iyo Etoobiya, Etoobiya saaxiib baan nahay, Kenyana col baan nahay.
Ha, sidaad u aragtay arrinta?
Shalay markii uu Farmaajo soo galahayey ee uu ololaha doorashada samaynhayey, Addis Ababa muuse tegaynin, Nairobi ka ololeynhayay.
Halo.
8 bilood oo xidhiidhu fadhiyay.
Line ku jir, line ku jir, yaa wax yar line ku jir.
Nairobi buu ka ololeynhayay oo meeshan Kenya ka ololeynhayay oo Kenya joogay oo Kenya saaxiibalaha markuu doorashada soo galay.
Exactly, waa runta, ha, oo Kenya maaragtay deganaa oo ololaha ka waday oo maaragtay ganacsiga iyo lacagta ka aruursanayay uu ku campaign garaynayay.
Wixii uu ku campaign garaynhayeyna wuxuu ahaa Etoobiya dadkanaga faragelinayso, Etoobiya dadkanaga xasuuqayso la labaya.
Oon dalka xorayn buu lahaa, exactly, ha. Khadka waxoogaa yaro go'o. Ma horta shacabka Soomaaliyeed waxaad u malaysaa in loola dhaqmay sidii umul. Waxaan maqli jiray Soomaalidu umul umul ilowsho dhowaa. Farmaajo meeshuu ka soo bilaabay socodkiisii iyo campaignkiisii 3 sano ka hor in dib loo fiiriyo weeyaan, fahmaysaa?
Nin god geli jira, godku galay in loo soo gala ka baqanaya wey, dhufayskiina u banaayay because 8 bilood buu dhufayskaa Nairobi ku jiray, moogta.
Ku jiray, ha.
Laakiin haddana lafteeda dee dhaqaalaha ka yaalo oo hantibu ku leeyahay oo madaxda lafteeda badankooda hantiyay ku wada leeyihiin, way wada ogyihiin.
Waxaan hayaa report, waxaan hayaa, Jamaalow, alaa hadalka watee, report waxaan hayaa video ah oo ay ka iibsadeen dhammaantood, waa inta madaxda ah meesha joogta, guryo waaweyn oo muxuu ahaa cost garaynaya 5 bilyan ya villooyin gasaro ayaa laga iibsaday muxuu ahaa Turkiga, laga iibsaday muxuu ahaa Dubai, laga iibsaday Nairobi. Waxaasna wax la shaqaysta maa, waa xoolihii shacabka masaakiinta ee ay siisay muxuu ahaa European Unionka siiyeen, Maraykanku siiyey, hay-adaha samafalka siiyeen oo lagu shubtay bangiyo. Ha, asalaamu calaykum.
Iyagaa raalli ugaa inay musuqaan.
Xageed naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacayaa Cabud waa kuma la yidhaahdo.
Cabadu Waaq, okay, welcome, kusoo dhawow, magacaa ku bilow.
Magacayga Xuseen Faarax oo la yidhaahdo.
Okay, Xuseen Faarax, kusoo dhawow. Sidaad u aragtaa faragelinta ciidanka Jubbaland loo keenay iyo muxuu ahaa in Maxamed Farmaajo uu Ethiopia Kenya eedeeyey, Ethiopiana uu dhaho wada shaqayn baa naga dhacaysa? Welcome, fikirkaaga adoo maaragtay cabiraya kusoo dhawow.
Ha, okay, walaal, waan runtan sheegayaa anigu horta ciidanka Soomaaliya meel walba bay tegi karaan oo wax macnaha kuma jiro.
Looma diidana midaas, yes.
Ciidanka Soomaalida ah Soomaaliya ciidan keligii.
Aha.
Taas waa mid.
Sax.
Faragelin lama oran karo dowladda Soomaaliya.
oo gobolada ka mid ah Soomaaliya ciidan geysay faragelin horta lama oran karo. Ereyga faragelin waxaa la dhahaa waddan shisheeye ciidan u soo geliyey waddanka.
Waan gartay, sax.
Taa waa mida. Horta taa ereygaas faragelin waxa waaye taas wax taas ku qalday waxa waaye Soomaalida inay ereygaas joojiso waaye. Midda kale, Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre uu hogaamiye oo Soomaaliya ka taliya. Horta annagu ayagoo laisku dhacsan yahay oo la diidan yahay, laisdiidan yahay oo la kala yahay, waa in la aaminaa horta dalka madaxda ugu sarreysa ayaga ah Soomaaliya.
Right, okay.
Jubbaland buuq baa ka taagnaa, dhib baa ka taagnaa, dhibka ka taagnaana inuu ka taagnaado xaq ma aha. Dad badan baa ku nool, dhul ballaaran weeye. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya ee meeshaas tagtay.
Ah, uu ka go'ay, uu ka go'ay. Ah, asalaamu calaykum. Ha, magacaa ku bilow iyo meeshaad ka soo wacayso. Ah, Axmed from America. Ha, Axmed, ha.
From America.
Okay, go ahead, hore u gal. Waxaan ka hadlaynaa ciidamadan ka soo goostay ciidamadii kale laga keenay Muqdisho ee u galay Jubbaland ciidankeeda, oo yidhi wixii naloo soo keenay iyo waxaan ugu nimid meesha waa arrin kala duwan bay ahayd, iyo Kenya oo uu ku eedeeyey faragelin ku hayso Jubbaland, Itoobiyana ay wada shaqayn ka dhaxayso. Marka ma usha ma la jiifiyaa banaa, ma la joojiyaa banaa, maxay se kula muuqataa? Welcome, fikirkaaga xor baad u tahay.
Horta marka hore waan salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin iyo daadiyayaasha Engineer Axmed Mukhtaar, Jamaal Sheekh Ibraahim, inta kale waan salaamayaa.
Salaamullah. Walaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waxay ila muuqataa aniga horta ciidamada daraawiishta isu soo dhiibay caqli bay la yimaadeen, waxbay garteen, waxbay fahmeen, caqligooda Allaha u siyaadiyaan leeyahay anigu marka ugu horreysa.
Sax sax.
Daraawiishta ku soo biireen aynu idhaahno, waa ciidamada waddankoodii bay joogaan.
Haa, daraawiishta waa runtaa Jamaal. Caqli baa Ilaahay siiyey, garashaa Ilaahay siiyey. Waa ugu mahad celinayaa garashada ay wax garteen. Tan uu leeyahay ciidamada xad la geynaya, xadku maka Kenya Soomaaliya u dhexeeya, xadku ilaa iyo Lowyacadda ilaa iyo soo ma aha Bulaxaawada iyo wixii ka sheeya Kiamboni iyo waxa ka sheeya o dhan soo maaha muu ciidanba geeya xagga.
Exactly, ha, ilaa iyo muxuu ahaa gobollada waqooyi ilaa Jabuuti.
Ha, Lowyacadda ku yidhiba.
Lowyacadda, ha.
Muu geeya ciidamo.
Line ku jir, line ku jir waxay.
Galguduudu ka soo jeeda muu dhigo ciidamo.
Line ku jir ya.
Dadka waxa uu sheegaya dowladda federaalka xadkan sugaya iyo xadkan tegaya waa dadka magaabka ugu sheekeynaya waxa.
Waa qorsha laga leeyahay ciidanka, sax.
Galguduud buna dhigi karin ciidan baranbaliya inta u dhaxaysa Dhuusamareeb ama Galdogob. Taasi waa ruwaad weeyaan, ruuxii garanayana wuu garanaya, ruuxan garanayna de waa nasiibkii waa caqli daradii. Okay, waayahay. Ethiopia, Kenya cadow bay nagu tahay, Ethiopiana wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Okay, waayahay. Ethiopia tuulalaha ku gelayay bay ahayd. Ethiopia
Line-ka ku jir waa nin baa kaa horeeya. Hello.
Ethiopia dalkii qaadatay tuulalaha ku galay bay ahayd.
Ya.
Ethiopia dalkii qaadatoon ka xoreynaynaa waa tuulalihii doorashada
Line-ka ku jir baa nin baa kaa horeeya doo hadlaya hadda.
May maqashaan?
Okay, line-ka
Waa lagu maqlayaa, hore u soco. Ha, waa laga
Ethiopia dalkii Soomaaliya qaadato kusoo xadgudubto soo gashay tuu doorashada kusoo galay bay ahayd, meel walbay ku jirtaa codkiisii. Tu uu doorashada kusoo gelayay bay ahayd, tu uu Soomaaliya u dareynaya ama Ethiopia kaga xoreynaya ma ahayn.
Right, okay.
Kenya meeshuu doorashada ka soo galay uu 8da bilood fadhiyey bay ahayd.
Sax, waa runta.
Kenya waxayna Soomaaliya u qabanin, Ethiopia umayna qabanin. Ethiopia Kenyana u waxqabad badan labada aniga aragtidayda. Oo ilaa 500 ama 600,000 oo Soomaali ah ama 1 milyan ay deganaan jireen ama haddaba degan yihiin oo qaxooti oo refuge ah.
Iyo ganacsiga Soomaaliya oo dhan oo yaalla, ganacsiga Soomaaliya oo dhan oo yaalla halkaasoo dalka laga maaro.
Shan Sharciga Kenya wada wataan dadka meesha wada ordaya.
Fahad Yaasiin baasaboor Kenyaatu haystaa.
Ha, marka Kenya waxay Soomaaliya u qabatay Ethiopia uma ayna qabanin. Soomaaliya haddii laga hadlayana cadowga adduunka ku leedahay waa Ethiopia.
Itoobiyadii horeeto iyo Etoobiyadan kala saar. Hadda middan waxa weeyaan way ka duwan tahay midii horeeto, Tigreegii iyo Dergigii iyo Mingisti iyo Xayla Salaasiyi.
Anigu ma arkaa, anuna isku mid yihiin baanu arkaa.
Okay, waa fikir xor baa u tahay fikirkaaga.
Waa fikirkayga, anuna isku mid yihiin baanu arkaa. Haddii Ethiopia isdhaanta laleeyahayna, aniga aragtideeda Tigreegii baaba dhaamay baan aaminsanahay. Yaan anigu aaminsanahay. Okay, waayahay. Waxaa la yidhi ilka doofaar sahansan bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Warina Farmaajo wuxuu isagoo aan gaari karin 30 kilomitir oo Afgooye ah ama xaggan oo 35 kilomitir oo Balcad ah, wuxuu af kada ugu gurayay Gedo ciidamo. Dee wax malaha waxaa u jilacsanaatay Jubbaland baan u malaynayaa. Marka ilka doofaar sahansan bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Dee Jubbaland haddaad jilicsanaateen, ha laydinku soo guro, ina Farmaajona ha idinka qaato.
Right, okay.
Anu ma eedaynayo dadka Geda degan, laakiin nimanka ka yimid Caabud Waaq ama gobolka Galguduud. Galguduudday ku noolaayeenay deegaanada ku lahayn bay wax ka qaban kari laayihiin. Marka anu de waxaan u arkaa inay Jubbaland u jilicsanaato.
Marka qaska waxaa wada reer Cabud Waaq, wada Cabud Waaq ku noqda Galgudmudug.
Galguduud bay ka soo jeedaan, Galguduud wax ka qabtaan reer Caabud Waaq.
Aad baad mahadsantahay Axmed, waa mahadsantahay, thank you.
Mid kale aan ku darsanayaa, nin baa u fadhiya Kenya, Axmed Dheere la yidhaahdo.
Oo ganacsadaha, waan la socdaa.
Oo ganacsadaha, mar horena waa sheegay anigu.
Sax, haye.
Dadka Jubbaland degan haddayna iska qabanin ninkaa oo Nairobi fadhiya weliba.
Ninkaasi hawlo
Xaalado badan baa imaan doona oo isdaba socda ama uu bilaabay ama inuu Farmaajo yimid uu bilaabay ninkani.
Axmedow, Axmedow, ninkaasi Ninkaasi keliya faragelin kuma haya Jubbaland, dowlad degaanka Soomaalida faragelin ku haya. Waa nin ganacsadaa, Nairobi buu joogaa, waana xidhiidho badan buu leeyahay, Qatar buu ku xidhan yahay. Faragelin wuxuu ku hayaa dowlad degaanka Soomaalida xataa waa lala socdaa.
Waa intaa la ogaado. Axmed Dheera la yidhaha, Nairobi fadhiya, waa ganacsade. Waa in la ogaado oo la og yahay. Faragelintan uu ku hayo kililka, dee ninkan ba isagaa keeno, xagaa kasoo daaqada kasoo geliyay ninka meesha hadda jooga.
Waan la soconnaa, waan la soconnaa.
Isaguba u shaqeeyaaba.
Halo.
Marka
Wax yar layn ku jiro walaal, nin baa ka hadlaya kaa horeeya.
Aragtideeda iyo caqligayga umaan ka hadlay, cidna gooni uma ataagin, laakiin waxaa jira ee noo muuqdo maan anigu iftiimiyo bidhaamiyey.
Laynka ku jiro.
Waa mahadsantahay Maxamed Xaaji Faarax.
Aad baad mahadsantahay Maxamed Axmed walaal.
Aad idinkaa mudan 100%. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamullah. Salaam.
Calaykum salaam. Calaykum salaam. Soo dhow.
Halo.
Topigan Axmed oo inaga xidh markaa hadduu qofka
Halka telefon baan sii daynaya. Halo, xaggeed naga soo wacaysaa walaal? Xaggeed naga soo wacaysaa?
War Cabudwaaq baan ka soo wacaya, Cabudwaaq, Cabudwaaq, Cabudwaaq.
Okay, hore u gal. Seed u aragtaa arrimaha ka jira Jubbaland iyo ciidamada laga keenay Muqdisho? Halo, uu dhigay, don't worry.
Khadka xoogaa meelaha wada daciifkaas.
Waa Soomaaliya dee, ha, khadkii baa daciif aad daciif.
Hadda meelaha qaar aad buu u fiican yahay waan
Waxay ogaadi, Maxamed Axmed uu dhigay, khadkii baa aad u xun. Jamaal, qaybta waan soo gabagabeynaynaa. Hal qodob baan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan la soconnaa wasiirka warfaafinta Jubbaland inuu soo saaray amar. Jamaal, ima aragtid aniga show ma aragta?
Waan ku arkaa, maya, maxaa dhacay?
Xaggan aniga screenka iskama arko.
Refreshment qaadantay.
Waan samaynayaa. Horta aan ku siiyo su-aasha intaad ku jirtaan aan kusoo noqonin. Horta dadka may maqlaan? Fadlan bal soo qora inaad maqashiin in kale.
Waa lagu maqlaa, Axmed.
Marka qodob baan kusoo gabagabeynaynaa.
Waa lagu maqlaa wakaas.
Waxaan la soconnaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Oo kii Cabdullaqa soo wacaya.
Waa khad wanaagsan inuu nagala qayb qaato, way fiicnaan lahaa, laakiin
Refresh baan samaynayaa, sii wad in yar, sii wad.
Su-aasha inoo sii daa, wax dhib ma lahayn. Kolley waxa weeyaan hadda waqtiyadii aan soo gabagabaynaynay bay gaadhay. Dadkuna fikirkooda way wada dhiibteen intay maaragtay teleefon soo dirtay iyo intii meesha ka hadlaysayba. Garsoor maaha meeshan, kolley waxa weeyaan fikirka in la dhiibto, meelo fara badanna laga istaago, qofkana lagulama yaabo meeshuu ka taagan yahay fikirka.
Jamaal, asalaamu calaykum. Xaggee naga soo wacaysaa walaal? Magacaa ku bilow. Xaggee?
Kasoo wacaya Cabudwaaq.
Okay, hore u gal.
Hore u gal fikirkaaga, khadku intaan
Ogolayaa, anigu waxaan u arkaa ciidamada la geeyey waa ku saxan yihiin, waa la geynayaa, in la sii wado oo lasii badiyo baana garab siinaynaa. Cabudaaq 80% Cabudaaq bay ka tageen. Ninkii u horreeyey oo lahaa Cabudaaq ciidamada ka yimid ma noqonayaan. Horeyna waa u joogeen, haddana waa tegahayaan, haddana kuwo kale la daabulaya. Intaa horta ninkii iga horreeyey u sheega.
Anjaba uu sheegi mayna, anjaba fikirkaaga dhiiba adugu.
Fikirkaaga dhiibo ado.
Aha. Fikirkayga waxaan adeer u arkaa Axmed Madoobe waa dembiile gacan ku dhiigle ah oo waxa weeye ka fog Soomaalinimada.
Naga tag, ama dhaaf. Annagu meesha aflagaadiyo umaana imaanin.
Annagu maxkamad meesha uma joogna. Haddii fikirkiisa Axmedow waxa weeyaan eeg dadku horta eeg yara yara kaadi.
Waxay u kaastaa Axmed Madoobe daacadda uu ka sameeyey 8 nin oo ogaadeen uu u dilay laba nin oo maaragtay sheekhaasho khalad loo dilay, 8 nin oo askari ah oo waardiyaashiisii ah. Nimankan marka laba nin bay ahaayeen, baabuur bay wateen, istaaga baa la yidhi. Meeshana waad ogtihiin Kismaayo iyo areason in nimanka afka duuban ay soo galaan. Way istaagi waayeen, xabad bay ku fureen, labadii nin way dhinteen. Marka sideeddii baa lasoo aruuriyey askarta ahayd, sideeddaba waxay ahaayeen Axmed Madoobe reer Cabdillay ahaayeen. Waxaa la yidhi sheega ninkii xabadda ku furay, way diideen sheegaan. Sideedooda hala toogta baa la yidhi. Farmaajo 8 nin oo maaragtay reer Gadaha muuna toogteen, Deni muuse toogteen, Muuse Biixi muuna toogteen, mid kalena muuna toogteen. Si nabad
Meesha Axmedow, inagoon difaacaynin madax gaara, inagoon difaacaynin Axmed wuxuu sameeyey waxay ka muuqataa dhulka iyo deegaanka ka muuqataa, magaalada ka markhaatiya. Inagu laakiin meesha nina kuma difaacayno, nina kuma ataagayno, laakiin dadkiiba waxa iskaga khaldan. Haddii aad macnaha aad madax taageersan tahay ama dowlad ama nin madaxoo gaara aad taageersan tahay, annagu meeshan uma fadhino xayeysiintiisa ama meel ka dhiciisa. Haddii aad dowladda taageerayso, qaab macnaha fikirkaaga ku aadan dowladda taageerada u sheeg, laakiin adiga oon waxoogaa ka badbadinayno oo maaragtay yaro guulwadaynimo aan macno ahayn ka dhigin. Ceeb maaha inaad Farmaajo iyo dowladdiisa taageerto. Therefore sidoo kalena waxa weeyaan haddaad ka soo horjeedo oo diidan tahayna ceeb maaha, xaq baad u leedahay oo muwaadin dastuurkiisu xaq u siiyey baa tahay in aad dowladda aad diidi karto oo dhaleecayn karto. Laakiin cayda waxoogaa yara saqajaannimada dee meeshan anagu uma fadhino in maxaan ku idhahay ama maxaan ku idhahay nin mas-uul oo maxaan ku idhahay Jubbaland State ka in lagu maxaan ku idhahay aflagaadeeyo, ama nin kale oo maxaan ku idhahay Jamhuuriyadda Soomaaliya ka maxaan ku idhahay ka in lagu aflagaadeeyo.
Caadifadsan weeyaan, qabiil caadifad baa haysa. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa Cabad waan ka soo raraynaa dadka, waan soo soconnaa buu leeyahay. Marka nin iska caadifadaasi waa farmaajeysan yahay, ka soo qaad waan farmaajeysan yahay, intaa ku daa. Marka Axmed Madoobe runtii 8 sano meeshaasi nabad baa ka dhacday, isbeddel baa ka dhacay, nimanka afka dubnaa wuu la dagaalamay. Saan hore usoo sheegayna ma jiro dowlad goboleed madaxweyne 8 nin oo qoyskiisa hoosaa muuna saaran miiska.
Axmed, hore aynu uga soconno haddii aan qodobkan soo gabagabeeyena.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaggee naga soo wacaysaa, magacaaga walaal?
Walaal, waa anigii oo taleefonku iga go'ay Gaariskaas.
Haa, wiilka Gaarisa ka soo hadlayay. Haa, dhamaysa marka hadalkaaga, adaa u dambeeya qaybtan. Haye.
Taleefonka iga dame. Marka walaalo, waxaan kuu sheegayaa adigi iyo horta Jamaal iyo Talmaan TV dhammaantiin waa idin salaamaya.
Salaamullah walaal, salaamullah.
Gacaltooyo iyo cadaaladnimada aad u hadashaan iyo sida aad dhexdhexaadka u tihiin aad baan idinku mahadcelinaya horta.
Shukran, shukran. Haye.
Dadka idin durayana waxa idin weerarahayay waxa weeye waa sida aan raba maadii dhahdaan wey.
Exactly, ha.
Waanu naqaanaa, waa dad la soo buuxiyey, waa pay as you go.
Bes aaway Colombia, Colombia wuxuu yidhi pay as you go. I like, aha.
Waxaa la rabay kuwa oo Muqdisho jooga ee shilimaadka la siiya sidooda inaad u hadashaan.
Maya, saa ma hadla. Annagaa lacag gelina inaanu dadka baraarujino, wax u sheegno. Hadda TV weeyaan, annagaa lacag ku bixina. Aniga Jamaal baa lacag ku bixiya.
Marka walaal,
Marka wax naga soo gala ma lahan, annagaa gelina.
Taa markaan ka baxo, ninkani ninkii ka kaambeyn bixinayay Kenya ee Kenya saaxiibka la ahaa buu ahaa horta.
Right, sax.
Addis Ababana col baan la ahay oo cadowgii Soomaaliyeed weye ninkii lahaa weye. Faragelintaan la dagaalamayaa ninkii odhan hayay weye. Caawana waxaan dhegeysanayay Somaliland baa isagoo sidii islaan la soo cadhootay la celinhayayo nin wiilka yar baa usii wada.
Mar hore wahayd, laakiin qodobka markaanu ka hadlayna nagala qayb qaado.
Sax, haye, isla celcelis, celcelis, I like that.
Isku celcelis marka la yidhaahdo, Farmaajo maalinkii la dooranhayay dhammaantanno Soomaali oo dhan farxaddii ay faraxsanayd lacag muusan u qaybinin, qabiilla laguma taageerin. Maantana waxa lagaga hor yimid waxaa weeye wixii laga rabay baa laga waayo, qadiyadii uu sheegayo inuu been sheegayo baa la ogaaday. Askarigii uu soo diray oo yidhi walaalkaas soo dil oo fidmo ka kici Jubbaland oo nabada iyo Beled Xaawo, inuu maanta yidhaahdo waan diiday anigu oo walaaladay inaan xabad ku rido waan diiday, cadowgaa lala dagaalamo, waa wax laga xumaado. Marka ninkani waxaad moodaa in la yidhi Soomaalida loo soo diray ama kolkii la doortay kabacdi ha loo sheego ama kolkii horeba nin dilaal ha ahaado isqarin haye. Waxaad moodaa in la yidhi meelba meesha ay ka roon tahay ay ka nabadgeliyeysan tahay dab kusoo deji in la yidhi baad moodaa.
Iyo la dagaalan beelo gooni ah, beelo gooni la dagaalamaya Farmaajo, waa iska caddahay. Aha.
Beelo gooni uu la dagaalamayaayo, shaksi gooni uu la dagaalamayaayo, Qalbi Dhagaxba xukun kuma haysanin, soo ma ogid?
Exactly, ha, sax.
Wax raaligelin iyo qabiil dhan iyo qadiyad dhan buu wuxuu ku xukumay argagixisuu ku xukumay, markaasuu weli haystaa, haddana wadaneed buu sheeganayaa. Marka walaala, waxaa weeye arrinta meesha taalla waxaa weeye oohinta orgiga ka weyn weeye. 4 jeer buu intuu isagu madaxweynaha ahaa Etoobiya mas-uul, nin mas-uul oo u hadlayo uu yidhi waxa Soomaaliya iyo Etoobiya hal mid ah weeye.
Right, waa runta. Aha.
Maalinkii u horreysay afarta dekedood uu saxeexay wuxuu yidhi aniga Farmaajo waxaan ku heshiinay inaan hal dala noqono.
Oo hal ciidan la yeesho.
Oo hal ciidan la yeesho.
Oo lasdhex galo oo ninka muxuu ah Gambeela jooga uu Xamar ka shaqaysan karo.
Haa, maalinkii ciidamada badda la furahayay ee uu ra-iisul wasaaraha Faransiiska uu joogayna waa kii ka qaybgalay iyo xafladii 7-7 Soomaali jabkeedii loogu dabaaldegay. Haddana waa kii wasiirkiisa arrimaha dibadda uu soo saaray khariirada Soomaaliya oo dhan Etoobiya ku darayso.
Exactly, nin xoogaala tahay, waad la socotaa. Aha.
Shalay haddana askariga Itoobiyaanka ahayn AMISOM ka mid ahayn ee askartii Soomaaliya loo feeliyey waa ku lahaa hal dal iyo hal calaamad ahaan wada difaacayna.
Ee Doolow ka khudbeynayay, sax.
Haa. Maalinkii kilalka la wada kaxeeyey goon laisugu geeyey Bahardaarna waa kii uu ku khudbeeyey mas-uulkii Etoobiya u hadlayay ee aqoon-yahan baan ahay lahaa, waa ku lahaa Muqdisho waxay ahayd, wuxuu ahaa nin boqortooyada ka umlay oo meeshaa tegay oo waxay ka mid tahay Etoobiya.
Exactly, oo ilaa xadka annaga waa badda cas.
Haa. Dadka Soomaaliyana bari bay ku nool yihiin, bad kuma noola. Badda iyo bariga Soomaalida isla leh, labadaba iyagaa iskale, laakiin xoolo dhaqato weeye. Badda marbuu wax u soo maraa, bariga badda dhexdeeda laguma noolaan kara, barigaa lagu noolaan karaa. Barigii bay haysataa iyo shidaalkii bad banaanka yaallay ee jeexdin bay haysataa. Maca daalika ciidamo military ah iyo oo badeedna way usoo tababaranaysaa dalka Soomaaliya. Afar dekedood buu leeyahay, afar dekedoodba waa loo soo saxeexay.
Waa runta, yes.
Wax allaale wixii Etoobiya kasoo horjeeda ee Etoobiya garanhayo dhagarteeda iyo makrigeedu ninkan horta col la yahay. Axmed Maxamed Islaam waxa ay iskaga hor yimaadeen ee ugu horreysay een anigu xusuusta waxaa weeye Ninkii uu dhiibay in la khaarijiyey uu rabeen afkiisa ka dhageystay, maxaad uga daba tagtay oo aad ii dhabar jabisay bay ka ahayd.
Ah, wuxuu ugu talagalay inuu maarata Ilaahay baa badbaadiye inuu maaragtay Qalbi Dhagax uusan weligii soo bixin, uu ugu talagalay assassination.
Afkiisaan ka dhageystay isagoo saale. Arrinta walaal horta meesha taalla waa sidaas. Soomaali ninka ku taageerayana hadda nin ama isaga oo kale oo dilaalo shidaal lagu soo shubtay weeye. Ama ninaan waxba garanaynin qabiil dhagala-aana ku taageeraya weeye, ama waa mid shilimaad la siiyo oo hunguriyahana. Xasan Cali Khayrana shirkadan shidaalka qodaysa ninkii Soomaaliya mas-uulka uga ahaa weeye.
Ah, Norway, tan Norway isaga keenay baa oo share badan buu ka qaataa lacag badan, billions.
Billions buu ka qaatay. Maca daalika haddana waxa iyada loo ordaya iyadii lafteedii unbuu meesha ku wadaa. Meesha waxa yaalla nin allaalay ruuxii wax garanhayaa Soomaaliya laga dilayaa sidii Ogaadeen iyo ninkii wax garanhaya loo dili jiray oo. Arrintu waa sidaas walaalo, waana ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqayaa, nin xoogaada tahay oo arrimo badan tooshka ku daaray. Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa Kenyadan la sheegahaya ee Kenyada carabka lala dhacay, hal askari oo Kenya oo ku khudbaynaya Soomaali baan nahay oo waddanka Soomaaliya annagu waa isku mid lama hayo.
Mandate bay ku joogaan, waa la ogyahay.
Marka anigan hadda idinla hadlaya, intaan anigu Etoobiya ka soo cararay yaan waxaan imid Kenya. Kenya nabadgelyo ku helay, waxaana ka mid ahay dadka Kenya joogo.
Right, okay.
Malaayiin Soomaaliya joogta. Soomaaliduna madax meel kore ayay ka tahay Kenya, waxa weeyaan awoodna way ku leedahay.
Waa dhulkeeni NFD, NFD waa dhulkeeni. NFD baa Gaarisa, Wajeer, meel walba dhulkeeni baa iyagana meesha ku yaala.
Ninka saddexaad ee awoodda Kenya iskale waxaa weeye waa nin reer North Eastern oo Soomaaliya. Madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka keli ah Kenya ka awood badan.
Dhaqaalihii dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu Kenya u yaallaa.
U yaala, exactly, ha. Aad baad mahadsantahay walaal.
Waxaan dhegeysanaya maalin dhexe 80% dhaqaalaha Kenya laga soo dejiyay dekada Mombaasa Soomaali baa iskale.
Right, marka ma laga yaabaa arrintan uu Sanbaloolshe shafarta ku fiiqay ee uu yidhi muxuu ahaa Farmaajo waxa uu la dagaalamayaa beesha Hawiye oo dhaqaalahoodii rabaa inuu baabi'iyo?
Qayb bay ka tahay.
Ma laga yaabaa inay arrintan lugta ku leedahay?
Qayb bay ka tahay.
Arrinta beesha Hawiye keli ah ma ahe ee waxaa weeye ruux uu
Oo rabaa inuu Kenya muxuu ahaa dadka jooga lagu kiciyo, ganacsiyada laga xidho, dagaal cusub lagu bilaabo Kenya oo dadkan maaragtay ay zero istaagaan oo maaragtay shirkadahan uu sameeyey forexiska la leeyahay, maaragtay sheerarka uu rabaa dadka inuu ku shubo.
Aad buu ugu farxayaa arrintaas. Waxaanu Muqdisho dhaqaalihiina uu ka xidho, dhagaxyaan buu kaga gooyey. Intii soo carartayna waa kasoo dabatagay, uu ku dirayaa Kenya ku dirayaa.
See u muuqato, ha.
Intan noo istan joogta ee mas-uuliyiinta ka ee Soomaalida isaga u dabaaldegaysayna wuxuu rabaa in la yidhaahdo Soomaali oo dhan waxaa weeye sarraaf. Isagana waxa u ninkani xitaa qadiyad oo xitaa qabiil haddaan dhihi lahaa ninkani qabiil oo Mareexaan ugu socdaa, qabiil Mareexaana xitaa uma socday. Waxaa weeye Mareexaanka laftiisuu kala dilayaayo, isku dilayaayo, kuwa buuxa uu ku dhimanayo waa iyagii.
Ha, Mareexaanku badi waa kasoo horjeedaan badi.
Waa arrin fiican wey. Etoobiyadan cusub lafteeda Soomaali buu kala geynayaa, Soomaali si ay u nacdo Etoobiyadan cusub ee isbeddelkan laftiisa, si ay Soomaali sas uga qabato.
Wuu isku dirayaayo, wuu kala dilayaa Itoobiyana. Etoobiya ninkan waxaad moodaa in la yidhi meel fog buu ninkan shidaalka qaadanaya, Soomaalida shidaal.
Afwerki buu ka qaadaa nin Eritrea oo dictator ah.
Fahantay buu kala dirayaa ninkani.
Nin Eritrea oo dictator oo Afwerki la yidhaahdo, ninkaas baa Jamaal baa sheego, wuxuu yidhi daaha dambe u fadhiyaa buu yidhi. Marka
Ma isaga riwaayadan waa Farmaajo jidayo, waxa abwaan ka ah Afwarqaa ka ah.
Afwerki baa ka ah.
Waan idin dhegeysanhayay.
Marka
Waan idin dhegeystaa, waan ku taxnay Tilmaan TV, habeen walba waan idin dhegeystaa, barnaamijyadiina waan dhegeystaa. Habeenkaa wuu ii download garaysan yahay, mobilka igu jiraa, dadkaan u diraa.
Good man, good man, welcome, welcome.
Nagala qayb qaado oo soo wacto.
Soo waco, soo hadal hadda kadib, insha Allah.
Insha Allahu taala.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay. Jamaal, 2 daqiiqo waxaad yaro kor martaa oon maarata su'aal kaa weydiinayaa. Wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta ee Jubbaland ayaa wuxuu soo saaray baaq digniin kama dambaysa labadan madaxweyne, labada nin ee sharaxday waa Xidig iyo Seeraar, Inay muxuu ahaa tallaabo laga qaadi doono, iyaga isagoo markaasi farta ku fiiqayey qalalaasihii yaraa ee ka dhacay iyo banaanbixii lala beegsaday safiirka markuu imaanayey. Ilaa iyo haddana muxuu ahaa wax dhaqdhaqaaqa ma hayno. Waxaan la soconnaa in odayaal loo diray oo maaragtay ciidan inta lagu wareejiyey ciidankana laga kor qaado ay dheheen. Haddaba tallaabada ay Jubbaland ay qaadayso maxay tahay kula tahay? Suuragalna ma tahay in niman madaxweyne sheeganayo guryo kira degan inay Kismaayo wada joogaan? Sida aad kula muuqataa? Welcome.
Horta dulqaad fara badan iyo macnaha biseyl siyaasadeed oo maamulkan Jubbaland ka muuqda ayay u muuqataa. Ta kale waxa weeyaan Jubbaland beelihii deganaa qaabkay isu soo xuleen iyo muwaadiniintii ay u soo xusheen inay xildhibaano u noqdaan, odayaasheediina wada fadhiyeen, ugaasyadii, salaadiin iyo qayb walba siday ahaayeen, waxbay samaysteen, maamul bay samaysteen. Waana maamulkii labaad ee hadda, maxaan ku dhahay, Jubbaland baarlamaankiisii labaad weeye. Waxaa kolley lama huraana maamulba maamulku kasii dambeeyo inuu macnaha isbeddel wanaagsan iyo horumarin iyo horkac siyaasadeed iyo ku dhaqaale iyo ku kalaba inuu sameeyo. Waa bilow hadda, laakiin waxa weeyaan 2 sano ama sanad iyo badh ka bacdi ayaa la qiyaasi karaya markaas baarlamaankan hadda jira iyo baarlamaanka soo socdaa inuu macnaha baarlamaankii hore Jubbaland iyo maamulkeeduba inuu isbeddelka uu sameeyey. Laakiin wax ifafaalaha muuqda, odayaashii dhaqanka oo aad arkayso inay geed fadhi u yihiin, halkaa ka ilaashanayaan ummaddii iyo cidda maamulaysa, hadday hoos ula hadlayaan iyo hadday kor ula hadlayaan bana waddankii maaragtay ilaashanayo, maxaan ku dhahay, macnaha dowladdii Jubbaland. Markaas waxaa aniga markaa ila quman qaabka ay u soo saareen, macnaha statementka u soo saareen. Mid waa digniin, midna waxa weeyaan waa siday ahayd oo waxa weeyaan dabcan go'aanku waxa weeyaan waa in wadar lagu qaato. Dowladnimadu waxa weeyaan waa inay golaha wasiiradu qaataan, markaa la guddoomiyo, madaxweynuhu saxeexo, markaas arrinku saa ku baxo haddii ay sharci tahay. Haddii ay policy kala tahayna statementku iyadana fadhigaa cabinetku qaatay uu sidaa markaas ku akriyo, macnaha wixii iclaam uu qaabilsanaa markaas oo markaa wasiirka warfaafinta oo kale la odhan karo. Seraar iyo Xidig waxa weeyaan, Xidig waxaad moodaa shaqadii ay u dirsatay dadka uu matalo oo xildhibaannimo ku matalaa inuu for too long uu ka maqan yahay. Intaasoo jeer baa xildhibaano ay fadhiisteen Muqdisho, sharciyaa socda. Booskii uu dadkan ku matalayay horta waa maran yahay. Labo waxa weeyaan dowladda ayaa raalli uga ah ama qoladan baarlamaanka ayaa raalli uga ah qof xildhibaano noocaas oo kale oo haddana campaign ku jira oo haddana weli gunnadii qaadanaya, islamarkaana booskii fadhiya. Seraar nin waddanka usoo dagaalamo weeye, laakiin waxaad yaro moodaa inay hadda xoogaa arrinku uu macnaha mugdi kaga jiro oo wuxuu yara egyahay nin macnaha guri mugdiya macnaha wax ka lumay raadinaya. Way ficnaan lahayd in uu intuu qanco sidii saaxiibadiisii kale meesha joogay inuu soo rogaal celiyo oo term kale uu markaas soo diyaariyo haddii aanu tan kale dhiil kale la gaaranayn. Ma sii socon karto, waaba siday iska caddahay in magaaladii ay wada joogaan laba ciidan oo kale amar qaadanaynin. Taasi suuragal maaha, macnaha oo midin leeyahay maxaan ku idhaha madaxweyne waxbay tahay waxbase. Laakiin hadda aad maxaan ku idhaha aan odhan karaa taanoo soo noqonaya, waxay arrinkan ku koobnaanaysaa odayaashiiba hadda sida la sheegay gacanta kula jira oo wadahadal ula fadhiya. Odayaashaasina taladoodu waxaan u malaynayaa inay kama dambayn ay tahay. Dowladda maxaan ku idhahay Axmed Sheekh Axmedna ay ku go'aan qaadan doonto. Waxayse u badan tahay in ay meesha iyagii oo maaragtay ama ha xanaaqaan ama odayaashaasi go'aankay gaadhaan inay ku qasbanaanayaan. Hadday ku qasbanaan waayaanna meesha waxa weeyaan dee waxaynu hadda halkaa ka arkaynay qorshe dhammaystiran ayaa dowladdii Maraykanku ay gacanta ka saartay, maxaan ku idhahay, madaxweyne Axmed Madoobe ay gacanta ka saartay. Qorshahaasina dhowaan buu bilaabmi doonaa. Waxyaabahan sokena waa wax yar oo incident. Aniguna waan jecelahay inayna hoos loo sii eegin.
Waxyaabaha qaarkood oo ay ka mid tahay raggan meesha jooga, hase ahaatee ay ku filaadaan odayaashaasi inay go'aan ka soo saaraan, go'aankaasi talada idina la fuliyo markaas oo si sharciga loo fuliyo, oo go'aankooda dib loogu soo celiyo kabineetka loogu soo celiyo, deedna baarlamaanka loogu soo celiyo haddii ay qaadan, deedna markaasuu noqdo qorshuhu halkaasuu noqdo. Waxaa kale oo meesha ku jirta oo statementkooda ka mid ahaa ciidamadan macnaha Muqdisho laga keenay. Ciidamadan Muqdisho laga keenay, sidaynu usoo sheegnay, waa ciidamadii federaalka Soomaaliya. Waxa weeyaan waxa looga baahnaa meelo fara badan inay ka howlgalaan. Haddase waa ku ceebin la yidhaha way isdhiibeen, laakiin waxa weeyaan dhufayskii ay ku jireen, Daraawiish ku jireen unbay soo galeen, halkaasuuna target ku galeen. Ninka furinta fadhiya ee qoriga jooga unbaa garan karaya cadowgu meeshuu kaga jiro, because waxa weeye ninka Muqdisho jooga ee casiirka iska cabaya ee ku jira baabuurka bullet proofka ee 10-ka, maxaanku dhahay, smartphone ee, maxaanku dhahay, horyaalaan ee Facebook adduunka kaga jira, waxa weeyaan realityga yaalla, maxaanku dhahay, Jubbaland iyo furinta yaalla iyo cadowga yaalla isma macnaha kama warhayo. Wiilashaasina waxa weeyaan noloshooda wax lagu khamaaraya ma aha, waxa weeyaan wax rooti ah qofka geliya ma aha. Waa qof islaama, waa qof muwaadina, waa inuu si sharaf loo ku dhinto. Hadduu dhimanayana waxa weeyaan waa inuu qof cadowgiisa u dilo. Laakiin maxaan ku dhaha, kii uu difaaci lahaa ee shacabka ahaa hadduu yidhi anigu dili maayo, isla markaana, maxaan ku dhaha, walaalkiisii kale ee dhufayska kaga sii horreeyey ee isaga, maxaan ku dhaha, isku cadowga ahaayeen, isku shaqada ahaayeen, dili maayo, dhabar ka toogan maayo mar hadduu yidhi, waxay ka dhigan tahay, maxaan ku dhaha, pilotkii laga kiciyey, maxaan ku dhaha, meesha la yidhaaho 88kii intuu laga kiciyey la yidhi duqee Hargeysa, ee intuu xaggii xaggaa laba jeer markuu u wareegay qalbigiisu uu siin waayey maatida yaacaysa iyo guryahan magaaladan aad garanayso macnaha burburi, ee xaggaa intuu baray badkaa isaga laftiisa naftiisa khatarta geliyey ee baabuur macnaha shidaalkii kaga dhammaaday, maxaan ku idhaha, meesha la yidhaaho xeebta Jabuuti kaga dhammaaday ee halkaa iska dhiibay. Ninkaasoo kale ayuu maalinkaas waxa weeyaan dowladda iyo wixii xafiisyada fadhiyey iyo way nacdalayeen oo waxaa loo arkay nin traitor oo tuugo ismada loo arkay. Laakiin haddana maanta waxa weeyaan waa nin Soomaaliya halyey ah weeye, waa nin, maxaan ku idhaha, Ilaahay iyo aakhiradiisa markaas uu Ilaahay u badbaadiyey aakhiradiisa iyo, maxaan ku idhaha, wixiisa kale. Askari ama ha noqdo ama qof xafiis fadhiya ha noqdo, maanta Soomaali, qof Soomaaliya inuu dhibaateeyo waa wax laga fiic, waa waxaan loo baahnayn. Farmaajo waxyaabihii lagu doortay bay ka mid ahay dadka inuu u odayeeyo, u noqdo nabadoon uu u noqdo. Askarta markaa iyo saraakiishoodu sharaf bay mudan yihiin. Stillna waxa weeyaan waxay fadhiyaan dareyskiina way wataan, laakiin cadowgii loo soo tababaray, cadowgii loo dhaariyey ayuunbay kaga jiraan dhufayska. Maantana waxaa loo odhan karaa waa haliilo, lamana odhan karo qolo isdhiibtay iyo cid kale isu dhiibtay maaha. Dhufayskii ay ku jireen unbay dhinaca u jeedeen, unbay xaqiiqsadeen. Iyaga ayaana garan karaya qofka kasoo horjeeda ee markaa cadowga u ah. Waxaanan u baahannahay inaynu markaa iyaga lafteeda aynu halka aynu ka eegno. Seeraar iyo Xidigna waxaan u malaynayaa inay aakhiritaanka ay fahmi doonaan. Haddii ay fahmi doona waayaan xaaladdu sida ay tahayna, waxaan u malaynayaa inuu qorshe weyn oo aan waxyaabahan hoosba loo eegaynin inuu iman doono, iyagana si yaroo fudud ay markaas macnaha wax looga qaban doono talaase. Laakiin inta odayaasha u tagtay ayaa ugu filan. Innagu waxaynu ku nidhahnay inayna gaadhaynin baaba laga yaabaa. Odayaashaana waxaanu ugu rajaynaynaa in Ilaahay waafajiyo talada wanaagsan iyo xaqu meeshuu ku jiro iyo maslaxadan ummaddan Soomaaliyeed gaar ahaan.
Aad baa mahadsantahay Jamaal, aad baad mahadsan tahay runtii. Seraar iyo Xidig waxay meeshan u joogaan qasi qalalaase. Dowladda federaalkuna waxay u isticmaalaysaa, muxuu ahaa, inay loo isticmaalo scapegoat ama hawlo lagu fushado. Waxaan la soconnaa hadda intii qalalaasihii maalinkii dhow dhacayay ka hor in lacag badan la keenay magaalada Kismaayo oo lagu fangareeyey dadkii banaanbaxay, haweenkii iyo carruurtii lagu soo banaanbixiyey. Marka dowladda goboleedka Jubbaland waa inay tallaabo degdega ka qaadaa oo arrin hadda odayaal baa loo diray baan maqalnay. Odayaashaas baa hawsha ku jira. Odayaashaasi haddii ay wax xala ka keeni waayaan, hadde waa in maaragtay ciidamada ammaanka lagu amro weeyaan. Waayo nin villa intuu degan yahay aan maaragtay 10 tallaabo ka soo baxaynin, meel la aadi karin, ciidanna aan haysanin, waxbaan aan haysanin, dalkiina muxuu ahaa oo halkaas ku hay madaxweyne ku hay, madaxweyne wuxuu ku yahay, muxuu ahaa, markay qalalaaso dhaco waraysi laga qaado BBC la hadlay madaxweyne ku yahay iyo madaxweyne u yahay. Marka waa fawdo. Waa arrintan hadda ka bilaabatay, muxuu ahaa, Galmudug oo kaleeto. Xaaf uu yidhi madaxweynaan ahay, Sheekh Shakuur uu yidhi madaxweyne ahay, mid kaleetana maaragtay Goorgoor la yidhaahdo ay Dowladda federaalku ay magacaabeen oo maaragtay halkaa joogto, taasi oo keenaysa welibana dhibaatada ugu weyn hadda Galmudug. Dadkii Dhuusmareeb aadaya ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa loo diiday inay waddooyinka maraan oo laga xidho, la yidhi wax Dhuusmareeb geli kara ma lahan. Marka waxay u muuqataa in dowladda federaalku
Axmedow, waxa ila quman inaynu dadka dib ugu macnaha Somaliland iyo meesha la yidhaaho Galmudug inaynu dib usoo qaadno. Dadka ceel ka soo lugeeyey, maxaa Ceel Waaq miya mise?
Dhinaca waxay ka yimaadeen Hiiraan iyo gobollada dhexe.
Hiiraan waa isla Galmudugta un. Waxa weeyaan Ceel Waaq miyay ka yimaadeen, ma garanayo.
Waxay ka yimaadeen meesha udhexaysa, maxay ahayd, Beledweyne iyo udhexaysa Dhuusamareeb.
Marka dadkaasoo kale waxa weeyaan anigu waan daawaday markay soo socdeen, marka ismaaban lahaynba dad Soomaaliyeed oo ay ku jirto. Macnaha waxaa la yidhaha waxyaabahaas passive resistance baa la yidhaahaa, iyagoo waxbana laga qaban kari waayey, baabuurtii baa lagala degay, waa laga bara Gurceel, Gurceel. Marka nimankaasoo kale inaynu u hambalyaynaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan almost waxay socdeen macnaha dee inta subaxnimadii intay soo dhaqaaqeen bay habeennimadii ku soo galeen Dhuusamareeb. Cid wax ka qaban karaysaana ma jiro. Geesinimada intaa leeg baa loo baahan yahay. Marka Soomaaliya inay macnaha waxa weeyaan waxa u muuqda in ayna ka hor istaagin oona cabso. Marka odayaashaas iyo shacabkaas waxa weeyaan waanu u hambalyaynaynaa. Iyaga ayaa kolley sanadkan 2020-ga maxaan ku idhahaa.
Marka intaa waxaan kusoo gababeynaa qaybta horete ee barnaamijkan ugu maaragtay uga hadlayna Jubbaland. Wax yaroo maaragtay kormar haddaan ku sameeyo, waxay u muuqataa Farmaajo in uu maaragtay ku wareersan yahay madaxnimada dalka Soomaaliya, jahawareer badan uu ka muuqdo. Waraysiga hadda laga qaaday Universal TV waxaa warka nagu soo gaarayaa laba su'aaladood in uu codsaday inaan la weydiinin. Midi inay tahay muxuu ahaa dadkii lagu laayay Baydhabo xilligii laga tuurayey, maaragtay lasoo xidhayey ninkii muxuu ahaa Sheekh Robow, iyo su'aashii Qalbi Dhagax, inaan labadaas su'aalood la weydiinin, labadaasoo dhimbil ku ah isaga. Kadibna markaa uu ogolaaday baa la yidhi muxuu waraysiga inta kaleeto. Marka waa wararka na soo gaaraya. Farmaajo inuu dib uga fikiraa loo baahan yahay. Professor Bedel baa wuxuu dhihi jiray Siyaad Barre markuu la dagaalamayay gobollada Jubbaland ayaa waxaa lagula talooliyay, war meeshaad u carari lahayd ha gubin. Hadda Farmaajo waxaan leenahay, war meeshaad u carari lahayd Gedo iyo Jubbaland ha gubin oo nabadgelyaha ka nabadgelya la'aan ha ka abuurin ayaan leenahay. Shacabka Jubbalandina idinkaa ishoran, gacmaha isqabsada. Muxuu ahaa dhallinyaradan la keenay ee laga keenay Muqdishona waa wiilashiinii la hadla. Dhammaantoodna waxaan ka codsanaynaa inay ku soo wareegaan xagga Jubbaland oo dad walaalaha wada shaqaynaya noqdaan. Cadowga keliya Soomaaliya leedahay maanta waa nimanka afka duuban ee Al-Shabaab yidhaahdo, halala dagaalama meel meel joogaan. Bu'aalana inay noqoto muxuu ahaa jib lagu tartamo, anaa xorayni anaa xorayni looma baahno. Waa in Jubbaland iyo muxuu ahaa ciidamadan la keenay intay iskaashadaan Bu'aale weerar wada joogtaa lagu qaado, la xoreeyo, maamulka Jubbalandina caasimadda Bu'aale ay saa ugu soo noqoto. Laakiin hadduu Farmaajo ku fikiro ciidan baan geeyey Bu'aale anaa qabani, kadibna caasimadda baan usoo raraya Bu'aale, madaxweynean halkaa ka magacaabaya, it's not gonna happen. Ma dhacayso, ma dhacayso. Waana maaragtay fikri khalada iyo khamaar khalad oo ciyaartay weeyaan Jubbaland.
Soomaali shaqadaaba uma bayna dirsan mandate, dastuurka shaqadiisana kumaba qornaba.
Dastuurka daaqadu ka saaray dee federaalkii.
Wala hadda meeshan la yidhaha, hadda arag meeshan la yidhaha Galmudug oo kale maanta saddex baa loo kala fadhiyaa, ceeb wey.
Exactly, welibana
Dhibaatadina waxa weeyaan wadaadadii, nimankii wadaadada ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca la siray, maanta waad aragtaa Gurceel bay ka taagan tahay, waxay ka taagan tahay Dhuusamareeb bay ka taagan tahay. Wuxuuna hadalkuba ku kooban yahay war wadaadada ha loo daayo waddanka iyagaa le, maxaan ku dhahaa, ka dowladeeyaan.
Waa nimankii la dagaalamay.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waxay u muuqataa, Jamaalow, waa soo gabagabeynaynaa, cid kastoo la dagaalantay Al-Shabaab inuu Farmaajo la dagaalamayo ayay u muuqataa. Axmed Madoobe wuxuu la dagaalamay Al-Shabaab, wuxuu ka xoreeyey gobolladoo dhan. 8 sano waa nabadgelyo, ganacsigii baa socda, cunaqabateyn buu saaray, diyaaradii buu ka joojiyey, meeshuu kuwa dagaalamaya. Ahlusunna Waljamaaca nimankii gobollada dhexe ka xoreeyey bay ahayd nimankan afka duuban ee la dagaalamay, iyagii buu la dagaalamaya. What is going on? Maxaa shaqada ka dhexaysa isaga iyo nimankaas afka duuban waa maxay? In la isweydiiyo weeyaan.
Axmedow, waynaan garanaynina, ma laga yaabaa sidii Geesaajigii fadhiyey, maxaanku idhahay, Jigjiga oo kale ee dhafoorka dadka madaxa kaga hayay. Waxaa dhici karaysa Farmaajahan aynu la yaabanahay laftiisa madaxtooyada in loo fadhiyo oo qoladan afka duuban ay dhafo, maxaanku idhaha, hoosta xabadda kaga hayso.
Possible.
Oo laftiisu hadda u baahan tahay laftiisa in ninka loo heeliyo, because siduu u hadlayaabaad ka garanaysaa hadalladu, macnaha meelo fara badan baa dulduleela.
Xoreeyuu u baahan yahay.
Farmaajo in la xoreeyo weeye oo maxaan ku idhaha meesha waa loo fadhiyaaye in qoladan, maxaan ku idhaha, hadhowdiibu ino odhan doonaa doogow, maxaan ku idhaha, markaan Villa Soomaaliya joogay en waxaan samaynayay en kan dhiibayay en kan dhiibayay en waxaan samaynayay hoosta xabad layga hayay.
Waa sheekadii Cabdi Maxamed Cumar.
Well, tanba way imaan doontaa, because waxa weeyaan ninka maanta, maxaan ku idhahay, ka qaadaya dadka, maxaan ku idhahay, ganacsatada lacagta ka qaadaya, ma waxaad u malaynaynin nimankan, maxaan ku idhahay, filooyinka iyo lacagahan faraha badan le, maxaan ku idhahay, waddanka kala rogaya inaynan la soconin baad u malaynaya? Waa la siiyaa qaybtooda, hoostayna kaga hayaa baasha.
Bay wada shaqayn baa jirta. Shacabka Soomaaliyeed ha baraarugaan, hana iska qabtaan muxuu ahaa Al-Shabaab iyo wixii la shaqeeyaba. Dowladda ka buuxaan, baarlamaanka ku jiraan, meel walbay ku jiraan. Al-Shabaab waa in meel walba lagula dagaalama, waa cadowga keliya ee Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay maanta horumari laadahay, wax la noqon weyday, waa nimanka afka duuban.
Farmaajona way haystaane ha laga xoreeyo.
Farmaajona xoreyn buu u baahan yahay.
Hadhowdii baa odhanaya dhafoorka madaxa iga haya. We've seen the macnaha discussionka hadda.
Aad baa umahadsantahay, Jimaal. Qaybta labaad baan u gudbaynaa. Qaybta labaad een caawa ka hadlayno, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii sharafta lahaa ee qaybta horeeto ka qayb qaatay, na soo wacay, fikirkooda ka dhiibtay, Maxamed iyo Cabdiqaadir iyo dad kalete na soo wacay dhammaantood, Colombia, Suleykha, Axmed iyo dhammaan Maxamed iyo dhammaan dadka kalete na soo wacay iyo dadka commentiga fiican. Waxaa ku jirta dhowr ruux oo caytamaya oo akhlaaq aan lahayn. Qaar Block garay qaar badan, laakiin iyagana waa berita seefta madax looga goynaya, sababtoo ah Tilmaan TV lacag baanu ku bixinaa, waa Satellite TV, lacag baanu ku bixinaa inaan dadka ku baraarujino, aanu ummadda Soomaaliyeed isu soo dhoweyno, waxa xaqiiqadan aan ka hadalno.
Waa block garayn doonaa, insha Allah.
Cidna uma adeegno gooniya, cid gooniya aan lacag kama qaadano, annagaa lacagta anada gelina Tilmaan TV.
Mucaarad waad ku noqon kartaa dowladda, waana taageeri kartaa, dhib maaha. Qaar baa FIFA Farmaajo soo qoraya, dhib maaha. Qaar baa Farmaajo dhan soo qoraya, dhib maaha.
Inaad aflagaadaysa maaha ruuxna.
Laakiin aflagaadada iyo dhaqan xumadu waa waxaan jira.
Ku dhaxaynaa, waxaanu ku hadalnaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed baan ku hadalnaa. Ma nihin call box lacag lagu shubto, ma nihin. Annaga lacagta nagelaysaan hore u sheegay. Ninkii raba inuu caytamo Facebook ha tago, dad baa u qaabilsan cayda oo intay Facebookyo furteen oo keligood soo fadhiistaan ayay qolo kasta caayaan. Marka qayb ogaadeenka wax caydana waa jirtaa, qayb
Ama kolley hadda caawa aniga hadalkayga wuxuu iga egyahay Farmaajo xoogaa nin xuurta lagu hayuu u egyahay, hala xoreeyo, free Farmaajo hala yidhaaho. Ninka hoostaa lagaga hayaa, hadhowdii buu marmarsoon doonaa. Hal meesha waxa weeyaan ninka waxbaa si ka qoladan dadka canshuurta ka qaada hoostay kaga hayaan baalka. Marka waxa weeyaan ninku waxoogaa maaragtay nin yara afduuban buu u egyahay. Free Farmaajo.
Okaas waxaa lasoo qoraya hadda Axmed Yara wuxuu soo qoraya, uu leeyahay xabada dhar looga hayaa. Marka waxaan leenahay free Farmaajo aan leenahay. Farmaajona maskaxdiisa ha furo, ha furo. Kismaayo iyo Jubbaland waa meeshu berito u carari lahaa. Kismaayo, Jubbaland uma baahna qas, waxay u baahan tahay horumar iyo in muxuu ahaa budgetka loo furo, in muxuu ahaa ganacsiga loo furo ayay u baahan tahay. Shacabka Soomaaliyeed reer Jubbalandina idinkaa suran, iska celiya ninka Villa Soomaaliya jooga ee qaska idinku wada, iska qabta. Sida uu waaska u hadlayna si sharaf loo hadlay, waanu taageersannahay. Maxamed Xudur waaska waa la haysta, waaska waa haysta mana, waaska waa xor, codkiisuna ku hadlay, ninna ma haysto. Marka open your mind bay dhahaan, maskaxdaada fur, horumar iyo nabadgelyana ka shaqeyna.